Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah dibadbaxyo ballaaran oo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxay ka dhaceen magaalooyinka Muqdisho, Baydhaba, Kismaayo, Jowhar, Cadaado iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee Puntland sida Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso, kuwaas oo dhammaan ay isugu soo baxeen dadweynihii ku dhaqnaa halkaasi, islamarkaana si weyn usoo dhaweeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada caalamkana dhankooda waxa ay si weyn usoo dhaweeyeen doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, iyagoona dhigay dibadbaxyo ay ku muujinayaan sida ay u ayeysan yihiin in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noqdo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa dhankiisana waxa uu soo dhaweeyey doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, isagoona sida oo kale ka hadlay arrimaha horyaalla madaxweynaha Soomaaliya loogana baahan yahay inuu wax ka qabto. Hoteelka The Village ee ku yaala magaalada Boosaasona waxaa lasoo sheegayaa inay ka dhaceen shaqaaqooyin, kuwaasi oo sababay khasaarooyin nafeed iyo kuwa hanti. Xisbiga Wadani iyo xildhibaanadooda ayaa waxay kasoo horjeesteen in xukuumadda Somaliland ay heshiis kala gasho dowladda Imaaraadka Carabta saldhig ay ka sameysanayso magaalada Berbera. Gudoomiyaha gobolka Saaxilna waxa uu si weyn usoo dhaweeyey in dowladda Imaaraadka ay saldhig ka sameysato magaalada Berbera, islamarkaana xukuumadda Somaliland arrinkaasi ay heshiis ka gasho. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Qardho iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota ayaa ka tacsiyey geeri ku timid madaxweynihii hore ee Puntland Cadde Muuse Xirsi, kaasi oo habeennimadii xal ahaa geeriyooday. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba haatan isagii oo dhan, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo dhigay dibadbaxyo waaweyn oo ay ku taageerayaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa waxa ay fariin dardaarna u direen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wariyaha iyaga Maxamed Ciise Maxamuud ayaa kasoo waramay magaalada Muqdisho.
Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xalay uu ku guulaystay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa haddana qaar ka mid ah shacabka bannaanbaxa samaynaya waxay qabaan aragti ah inuusan keligii guulaysan karin haddii shacabka Soomaaliyeed aysan la shaqayn.
Jaamac Yuusuf Xasan baa lay dhahaa. Haddii aan fikradayda ka qaato, anuun qofna aan maaragtay aan soo qaadanayn tiisa, anugu waxaan leeyahay madaxweynaha ballanqaadkii uu galay ummaddu inay la shaqaysa baa ka horraysa oo si wanaagsan loola shaqeeyo. Far keliya fool ma dhaqdo. Dalkeenna Soomaaliya 30 sano ku dhowaad baynu baaba'nahay, burburnahay, wax walba aynu meel kastana lagu wiirsanayo ceebteenna. Waxaa loo baahan yahay inaynu taageerno, waxna la qabanno, wixii dhinac uu ka noqdona dhinac kala noqonno. Taageeradaasaanu u haynaa. Waadna mahadsantihiin.
Waa Farmaajo, waa nin feejigan, waa fariido, waa nin ficil badan, fulan nacasi wax ma fulin karo. Allah faxane, war Farmaajo foodka ugu rida fidhidhi fidhidhi ayaannu hore u nidhi, way yeeleen. Ilaahay mahadis, maanta haddii Farmaajo loo dhiibay, waxaan leenahay in dhoweydhaadii gabay baryahan dhaafay hadalkiiye, dhibaatadu markii ay dhacdaan iska meel dhigaye, balandhooro maantoo kaluu dhahaya leeyahay. Farmaajo haddii loo dhiibo xilkii dhabarka loo saaray, howluhu dhaqaajiyaa ragow dhaxalgal weeyaane, dhaqaaluhu wuu kobci la iska dhuuqaayo, ka dhaqa mooye kuwii hore sharci ma dhowrayne. Waddani dhaba inuu yahaan dhaar ku marayaaye, allow yaa dhowr Farmaajo kalaa waddanka u dhiiba. Afartaa dhammeeyaya waxaan dhinac ka raacsiiyey, dhowr sana haddii uu xukumo dhidibka loo aaso, dhallinyariyo waayeel haddii la isdhinac taago, dhaqaryada haddii laga cesho dhuugga laga eego, dheeftu tabcaabaan kurtan ka dhargi doonaaye. Waddani dhaba inuu yahaan dhaar ku marayaaye, allow yaa dhowr Farmaajo kalaa waddanka u dhiiba. Afartaa dhammeeyaya waxaan dhinac ka raacsiiyey, Soomaalimaan wax dhooroofin oo dhoohal abidkeeda, waa duul qabiil dhaansaday uu ka dhaadhacaye, hadba geesigii ka dhashay dhabar jabisaaye, xumaheeda kii ka dhiidhiyahayay cadow u dhiibtaaye. Waddani dhaba inuu yahaan dhaar ku marayaaye, allow yaa dhowr Farmaajo kalaa waddanka u dhiiba. Afartaa dhammeeyaya waxaan dhinac ka raacsiiyey, dhulka ragga haysta haddaan dhab wax ugu sheego ama aan dhambaal u diro raggaa qaranka loo dhiibay, intuu cadowgu kaa dheeryahaa layska dhixiyaaye, oo ood iyo laysaga dhigaa dhaxamo waaweyne, mar hadduu ku soo dhex galo gudaha kuu dhaafo, bal ogaada dhirif iyo ororod waxbaba kaama dhixiyaan. Aabbihiina Allaha gubo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan mahadihaynaa Ilaahay, waxaan mahadi celihaynaa Farmaajo intii dooratay iyo inta asaga raacsama Allaha guuleeyo. Annaga cadowga ha naga hero, ceebtana Allaha asturo, calanku ha diiro, cirka ha maro, ha sabbeeyo. Yaryarka meeshaan joogow, nasiibkiinna wacan, aad u wacan nasiibkiinna waa hoogan, hadda waa hooganidin, laakiin waxaad u hiilisin calanka, waxaad u hiilisin Farmaajo. Ogaadha dad wax tara ama wax gala noqda. Annagu waxaan leenahay marka adinkana waxaan idin leeyahay wariyayaashow, dalka diinta Allaha kaal wariyayaasha maahin ohe kor Allaha ka dhig. Waxaad la wareegaysiin waxaa wadaninimaad la wareegaysiin maahana, ma ahin dan la'aana ma socotin.
Waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, maanta waxaa ku guulaysatay masabkii Soomaaliya ugu sarreeyey, dhallinyarada tahriibka inaad ka ilaalisid, dhallinyarada shaqola'aanta inaad ka ilaalisid, dekadii iyo aylaboorka Soomaaliyeed ee maqan ee aan la ogayn meelay jiraan oo ummadda Soomaaliyeed ku intifaacin inaad ku soo celisid dalka Soomaaliya, ciidamada inaad u horseedid inayan laaluush qaadan, inayan dariiqa istaagin, inayan isbaaro dhigan, inay noqdaan ciidamadii qaranka oo la arki jiray ciidamada Soomaaliyeed.
184 cod ayuu Farmaajo xalay ku guulaystay, waxaana taa ay ka dhigan tahay inuu yahay ra'iisul wasaare xilli uu soo noqday in iminka uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 4ta sano ee soo socota. Waxaana waxyaabaha horyaalla ka mid ah inuu ka dhabeeyo ballanqaadkii uu ka horjeediyey baarlamaanka hortiisa iyo ballanqaadyo uu sameeyey shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dallada ururada bulshada rayidka ah ee aan dowliga ahayn ee Puntlandna waxa ay soo dhoweeyeen doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Waryaheena Jaamac Dabraani ayaa warbixintaasi mar kale inoo haya.
Iyadoo ay dabaaldegyada guusha lagu soo dhaweynayo taariikhiga ah ee isbeddelka dalka ka dhacay ay ka socdaan guud ahaanba dalka, ayaa haddana ururada bulshada ee arrimaha doorashada indhaha ku hayay ay wadaan hambalyada iyo soo dhoweynta isbeddelka dhacay. Ururka dalladaha aan dawliga ahayn ee Puntland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano PUNSA ayaa xubno ay ka joogeen halkan Muqdisho oo la socdeen doorashada. Guddoomiyaha ururka Nuur Shire Cismaan ayaan la kulmay oo wax ka weydiiyey sida ay wax u dhaceen iyo waxa ay Soomaali ula micno tahay guusha taariikhda leh ee isbeddelka ee dalka ka dhacday.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Jaamac. Run ahaantii waxa ay ahayd doorasho adduunka oo dhani ay tahay meel lagaga dayan karo, waayo dal Afrikaana oo weliba burburay oo yacni aan awood badan lahayn oo laba yidhaahdo waa loo taliyaa dhinac kastaba inuu qaabkaa wax loo doorto, kuwa badan oo maxaan ku idhahdaa dowladnimo muddo badan sheeganayana ay isku haystaan oo sidii maxaan ku idhahdaa isku qabsadeen kursigii markii mid laga raayey yacni baa jira. Marka wax aad u fiican oo runtii aad u qurux badan bay ila muuqatay aniga.
Soomaalidu dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay markii ugu horreysay ay doortaan hogaamiye dhinaca shacabka ka yimi. Wax badan baa dad badan ay sheegsheegeen hogaamiyaashii hore ee dalka soo maray. Ma u aragtaa hadda inay tahay Nuur Shire Cismaan, horena uu yiriyaad soo ahayd, waxyaaba badan waa soo joogtay, ma u aragtaa hadda inay tahay maadaama uu yimi hogaamiye iyo shacab isku xiran, shacabka ay isku xiran yihiin, arrintaasi qaabkii ay Soomaaliya eel ahaan jirtay wax weyn ma ka bedeli kartaa?
Absolutely, wax weyn bay ka bedelaysaa, sababtoo ah markii khudbadiisii iyo la fiiriyo waxqabadkiisii hore iyo hadda dareenka dadku waxa uu ka turjumayaa sida ay u arkaan oo laga filayo inuu isbeddel ku sameeyo waddanka kan. Wax heshiisiin ama dib u heshiisiin kama dhicin, waa la dagaalamay. Dad dagaalamayna haddee wax ma heshiin karaan. Dadkii isu imanayay oo wada hadlayay oo shira kaga hadlayay arrimo siyaasadeed iyo sidii jagooyin loo qaybsan lahaa iyo annagaa reer hebela halkaale, annagaa reer hebelaha. Marka waxaan u malaynayaa haddii Eebbe idmo inay fuli doonto in ummadda Soomaaliyeed qodobka koowaad in la siiyo, arrinta koowaad ee muhimkaa in la siiyo sugidda ammaanka kow, qodobka labaad laga dhigto sidii dib u heshiisiin loo samayn lahaa. Dib u heshiisiinta marka la sameeyo, dadku markay heshiis yihiin jaga kuma diriraan, siyaasad kuma diriraan, dal kuma diriraan, daaq kuma diriraan, kuma diriraan biyo. Waxay noqdaan dad isoo gool walaalaho, adigu ii qabo iyo adigu ii qabo. Taas baan rajaynaa insha Allah waddanka Soomaaliya inay ka dhacdo, waayo halis baynuba ku jirraba sidaynu arkaynay, ama waddamo shisheeye baa usoo hanqaltaagaya oo la qabsanaya waddankii iyo waxa socdaa waad yaabaysaa. Marka si ummaddu ay uga baxdo waxaas la sheegayo iyo dareenka muuqdo iyo meelaha qaarkood khatarta sida dhabta u muuqata, sida ay uga baxdo, waxaan u malaynayaa madaxweyne Farmaajo.
Inuusan arrimaha iyo danta Soomaaliyeed inuusan si diblomaasiyadeed u gelin, si dhaba uu farta ugu fiiqayo wixii qaldan, wixii saxana uu magaranaysaa u soo jeedinayo, u meel marinayo. Saasaa loo arkaa bulshada Soomaaliyeed. Haddee dabaaldega iyo waxay samaynayso baa ka muuqata, annaguna bulshadaasaanu ku hadalaa magaceeda oo shirarka kaga qayb gallaa.
Nuur Shire Cismaan, guddoomiyaha ururka Bunsa, waxa uu ku taliyey inay muhiim tahay in wax walba loo sameeyo si tartiiba. Waxa uu sheegay in rabitaanka shacabku uu guulaystay, taasna ay ururada bulshada oo dhan ay si weyn u soo dhoweynayaan meel walbay joogaan, isagoo oo muujiyey in sidaasi si lamida madaxweynuhu jacaylka loo qaaday dartii ee loo qabay dartiis uu mas-uuliyaddeedana muujinayo, si aysan u dhicin buu yidhi in haddana la naco.
Runtii waxa weeye wax aada u wanaagsan oo waxaa inaga noogu muuqataa in xilliga kan la doortay qofkii ku habboonaa. Rabbi baa saamaha wado, si ay noqon doonto ma naqana, si ahaatee dadku siduu u jeclaystay oo u jecel yahay ayaa looga doonayaa mas-uuliyad aad u fara badan iyo xil aad u fara badan madaxweynuhu inuu guto Farmaajo. Waxaanu Rabbi ka baryaynaa in uu sida loo jecel yahay uu mas-uuliyaddiisa iyo maxaanku idhaahdaa waajibaadkiisa u guto, oo in lasii jeclaado maahane aan la nicinoo bere la odhan war maxaa kan inoo keenay. Sidaad u sheegtana magaalada keliya Muqdisho maahe, meel kasta oo waddanka ka mida waxaa ka dhacaya damaashaad baa ka dhacay. Runtii waxaa aad iyo aad farxad weynu ah in magaalada Gaalkacyood oo ah magaalada keliya uu khad cagaarani ku kala xiran yahay labada dhinac laysu furay, oo maanta iyo xale iyo dadku ay isdhex galeen, oo wadooyin xiraayoo dhagax iyo ciid laga shubay maantay labada dhinacba ay ka gurayeen, dadkuna ay sidaasi oo kale isu dhex galeen. Halkaasna waxaa ka soo ifbaxaysa yacni maaragtay in dadku ay u bisil yihiin nabad inay qaataan oo heshiiyaan, inay wax wadaagaan, laakiin ay waayeen hoggaankii ku hoggaamin lahaa ay waayeen. Taas baa wax wanaagsana.
Markii lagu dhawaaqay natiijada doorashada shalayta ka dhacday Muqdisho ee lagu doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dabaaldegu guud ahaanba waxa uu ka dhacay Soomaaliya oo dhan. Ururada bulshadana meel walba ay joogaan waxay soo dhaweynayeen doorashada taariikhiga ee Soomaaliya ka dhacday. Waa Jaamac Dabaraane oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Muqdisho.
Xildhibaanada labada gole ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, siyaasiyiin iyo waxgarad ku dhaqan magaalada Muqdishona waxa ay soo dhoweeyeen doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa kan waryaheena magaalada Muqdisho Jaamac Dabaraani oo warbixintaasi inoo haya.
Iyadoo Muqdisho tan iyo xalay ilaa iyo maanta ay ka socdaan dabaaldegyada la xidhiidha guusha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa haddana aan waxaan la kulannay qaar ka mid a xildhibaanada iyo ururada bulshada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo aanu weydiinay sida ay u arkaan guusha taariikhiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hambalyo ayaan leeyahay, kulligan waa soo hambalyeynaynaa, shacabka Soomaaliyeed baan u hambalyeynayaa. Runtii fariinta culus na faray intaanaan doorashada gelin, na farayna runtii inaanu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keenno oo uu noqdo madaxweynaha runtii naga saari doono dhibaatada imika lagu jiro, xag dhaqaale, xag amni iyo xag siyaasadeedba.
Haddii aan ahay Maxamed Cabdikaafi Maxamed, waxaan aada ugu faraxsanahay madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leenahay mudan madaxweyne soo dhowow. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan qeybaheeda kala duwan iyo sida ay ugu baahnaayeen ciddii ay u baahnaayeen oo ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan u dooranay madaxweynihii qaranka.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo muujiyey waddaniyad aan caadi ahayn oo saamayn badan oo nooc walba leh oo in lagu sameeyey la isku dayey lagu guulaysan waayey una hiiliyey qarannimada Soomaaliyeed. Ayagana aad baan hambalyo ugu dirayaa.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa. Magacayga waxaa la yidhahaa Cali Abdaan Xalane. Waxaan rabaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan ugu hambaliyeeyo guusha u soo hooyatay oo xalay u soo hooyatay oo lagu doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa guul taariikhiya. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay soo dhawow, soo dhawow. Waxaan kaloo si gaara ugu hambalyeynayaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo si dimuqraadi ah oo sharaf badan oo qiimo badan oo qayim leh oo dadnimo leh u wareejiyey. Waxaan kaloo yacni aada xusid u mudan meesha uu soo gaarsiiyey Muxuu ahaay xilka inuu ku wareejiyo asagoo dowlad goboleedyadii wax waliba soo dhisay, haddana si dimuqraadiya inuu xilka ku wareejiyo.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha dalka, Madaxweyne Farmaajo. Waxaan u hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed oo ay riyadoodii u dhawowday. Waxaan si khaasa ugu hambalyaynayaa ciidanka Soomaaliyeed, soo majeestayaasha oo ay farxaddoodii u dhawowday. Waxaan leeyahay, waxaan tala u jeedinayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Farmaajo. Waxaan odhan lahaa madaxweyne, ra-iisul wasaare wadani ah waa inuu doortaa, ra-iisul wasaare active ah oo dalka wax ka qaban karo ayaan ka codsanaynaa inuu doorto, oo weliba ay qof ay saaxiibo yihiin oo wada shaqayn karaan, si aynan isku dhac sidii hore aynan u noqonin. Waxaan kaloo odhanayaa, usoo jeedinayaa inuu ka faa'iidaysto khaladaadkii hore oo dowladihii ka horreeyey, madaxweyne Xasan iyo kuwii ka horreeyey. Waxaan kaloo odhanayaa, aan usoo jeedinayaa in uu ku dhaqmo siyaasadda Soomaaliya ku habboon oo ah in la abuuro balance of power, isagoo ayadoo la raacayo istiraatiijiyadii ay Jabuuti raacday. Jabuuti waxa ay xiriir la lahayd keliya dalka French, bacdigeed waxa ay u yeedhay dalka Maraykanka oo laga siiyey base, halkaas oo lacag badan ka soo gashay. Bacdigeedna waxaa ku xigay China oo base fiican la siiyey, ilaa 200 milyan lacag dhan ay ka heshay. Haddana Japan iyo China. Soomaaliya waxaa u furan balance of power markii la dhahaya saddex qaybood ayaa jirta. Dalku waa inuu ciidankiisa xoojiya, inuu dhaqaalihiisa xoojiya. Waxa annaga nalaga doonaya waxa weeyaan inaan alliance badan aanu badino, annaga kuwa jiran aanu sii daanaynin, inaan alliance badan sida China oo diyaar u ah, sida safiirkiisu noo sheegay, Ruushka, Hindiya. Waxaan kaloo ku darayaa madaxweynaha, waxaan kula talinayaa, isagoo naga yaqaana, waxaan kula talinayaa in khayraadka dalka la soo saaro. Aniga oo shakhsi keliya ayaa waxa aan sameeyey in aan ku soo kordhiyo dalka, in la abuuro baradha, in la abuuro qamadi, in la abuuro.
Waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabona waxa ay si weyn usoo dhaweeyeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Kadib markii xalayto uu kursiga madaxweynaha dalka Soomaaliya ku guuleystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa magaalada Baydhabo xalay maantu ay tahay mid ay dadweynaha ay u dabaaldegayaan guushii xalay uu madaxtinimadu ka gaaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa isku soo baxay xalay maanta wadooyinka waaweyn ee magaalada, iyagoona ku faraxsan guusha madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabkan magaalada Baydhabo kula kulmay ayaa waxay ka hadlayeen dareenkooda kaga aadan guusha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ku nool magaalada Baydhabo, madaxweynaha la doortay waxaa oran karaa waa mar kale Soomaaliya xorriyad qaataan dhihi karaa. Maasha Allah, dadka aad u farxeen, dadka magasha aad baan u cira xaloo dhammaan la seexan, aad baa magaraysa u soo dhaweynaynaa, aad baa magaraysa waa cusub baa noo baryey. Marka madaxweynaha waa u ducaynaynaa, waa u ducaynaynaa dadka dadweynahan waxaa ugu talinayna magaraysa in ayaguna u duceeyaan, garab istaagaan madaxweynaheena Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato.
Doorashadii xalay mayn aragayba sifayleen aragay, mayn aragayba qabiilu kubahyaan aragay, mayn aragayba wanaag dadka han zaa'idiyay hangalyaan aragay. Aragtinyotiiday taasu may lahaaba Soomaaliya madaxweynaha iyo dooratay cusub dalka dadka diinta anfaco alihi kaweela.
May ka codsadaana madaxweynaha haddii la saaray xilka dadkii doordeenna in Ilaahay guulsiiyo oo sida sharafta leh oo haybada aan makafiradaana in sida la doorda uma maleena. Madaxdii meelo roogdi may maleena in beesalay ka shaqeeyaan oo xildhibaanadii iyo madaxdii geega may aragnay in iyo dad sharaf le eeyin.
Dhinaca kaleeto, odayaasha dhaqanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyagana dhankooda soo dhaweeyey guusha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kaga gaaray kursiga madaxtinimada dalka Soomaaliya.
Taariikhda ahayd shalay bilisiyadeeda kudhiyadii magaalada madaxda Muqdisho ha ka baxina Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo aan hambaliyeeyana doorashadii taariikhda haytay oo shalay madaxweyne ummadii Soomaaliyeed oo eedkiinka faraxsan meel kastoyo roogaan, gaar ahaan oo taariikhda badan hayti lahayti muddo badanna malayaas in la sugaayba Soomaalida yaa sugaayibi kiin fududaay xil culusa la kiin dhiibi waqti adaga xil la kiin dhiibi mayba lenaa Ilaahay arrintaas kiin fududaaye. Mada kale mayba lenaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hore.
Kolley insha Allah sada un hata aragahayna waa rabitaan ilaahiya ogolaadiya, manaha nin muuqda yeeda walwiinga nagadaas, waana kinka mahadnagaan, waana kin hambalyeeyana.
Dalshay iyo diintiis Ilaahay intii la kaalkaalo la kaalmay in Ilaahay un warsadaano, Ilaahay un kutuugan gado ay aragday ka aabtaro. Ilaahay intii ammaanta la ammaanay mas-uusuu markii hore ka ballan qaaday.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Banaanbaxyo kale oo waaweyn oo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliyana waxay ka dhaceen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu kusoo waramayo wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaaladaasi, Maxamed Qadar Cabdulle Social, oo Beledweyne warbixintan nooga soo diray.
Banaanbaxan oo ahaa mid lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana kasoo qayb galay dhammaan dadka ku nool afarta xaafadood ee ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne, saraakiil ciidan, xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Banaanbaxayaasha ayaa wejiyadooda waxaa ka muuqatay farxad iyo reynreyn, iyadoona xalay ilaa maanta dabaaldegyo kala duwan ay ka dhacayeen gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay banaanbaxa ayaa waxa ay soo dhoweeyeen doorashada madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dabaaldegan wuxuu bilowday xalay halkii saac, ilaa haddana waa socdaa, waana socon doonaa. Wax kalena ma aha, rabitaanka shicibka waa rabitaanka Ilaahay. Wuxuu ummadda ay maanta ay go'aansatay iyo go'aanka labada aqal oo ay waxay ka jawaabayaan ummadda reer Hiiraan, ayagoo wato duubabkooda dhaqanka, odayaashooda dhaqanka, madaxdoodii maamulka, bulshadooda rayidkii iyo dad qaybaha kala duwan oo dhan. Waxaan u soo jeedinaynaa madaxweynaha Soomaaliyeed cusub, Mudane Maxamed Farmaajo, in Ilaahay xilkaas adag uu Alla u fududeeyo.
Hambali, hambali! Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan haddaan nahay bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, madaxweynehena cusub ee maxaan kuu sheegaa isbeddelka ku yimid maanta Soomaali. Waxa waaye, waxaan dhihi karnaa mid qabiil way ka baxday. Awal Soomaali iyo qabiil iyo reer hebelaa la isku doori jiray, balse Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay, waxaan kuu sheegaa, weliba xalay waxaa doortay dhammaan Soomaali oo dhan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaali weyn meel kasta u joogto. Waxaan leenahay hambalyo, shacabka Soomaaliyeed uu ku sugayey. Madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow.
Aad ayaa maanta u faraxsanahay madaxweynaha Soomaaliya ee cusub ee isbeddelka, muxuu ahaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xalay ilaa saaka waxaa u taagannahay, muxuu ahaa, soo dhoweynta iyo sharafta iyo qiimada agtayna uu ka leeyahay haddaan nahay dhallinyarada reer Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne ku nool.
Kan aan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha cusub, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa madaxweyne daacad ah, waa madaxweyne ay wada doorteen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waa madaxweyne ay jecel yihiin dhammaan saraakiisha ciidamada, askarta. Haddaanu nahay dhallinyarada reer Beledweyne, waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha cusub Maxamed.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweynaha cusub iyo isbeddelkaba. Welcome, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, welcome. Waxyaalaha ugu muhiimsan waa wixii lagu yiqiinaa amniga iyo bulshada iyo ciidamada, isbeddelka 2007-da, 2017-da.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo meel fagaara ah kula hadlay dadka banaanbaxa kasoo qayb galay ayaa waxa uu bogaadiyey waxqabadka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, intii uu ra-iisul wasaaraha ahaa, haddana uu ka rajaynayo in wax ka badan uu ka qabto dhibaatooyinka ka jira gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaa kaloo rabaa inaan la xasuusiyo maalintii ra'iisul wasaaraha loo magacaabay ayaa u horreysay ciidan mushaar qaata iyo baarlamaan mushaar qaata iyo wasaare mushaar qaadata. Waxaan ida xasuusinayaa in uu yahay nin wadaniya. Dood baa ku taalla ninkii dayay lahaana shalayaa la doortay. Hada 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 anigoo afkiina ku hadlaya, gobolka Hiiraan afkiisa anoo ku hadlaya, waxaan taageero buuxda u muujinaynaa oon si kal iyo laaba, gacmo furan, weji furan ku soo dhoweyn gobolkaaga, madaxweyne, aan leenahay wakiil idinka ahay.
Ma taageerno. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Bulshada ku dhaqan magaalada Nairobi ee caasimada ahaa dalka Kenyana waxay dhigeen dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyagoona ku dhawaaqaya haldhigyo ay ku ayidayaan in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba qeybaha kala duwan ee bulshada Nairobi waxaa dhex maray wariyaheena Cabduqaadir Jijele, warbixintaana inoo diyaariyey.
Banaanbaxyii fantastikyo lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya ay yeelatay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxay ka dhacday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana magaalada Nairobi isugu soo baxay shacab weynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Dadweyne aad u fara badan ayaa hadda igula sugan xaafadda Soomaalida ee u badan tahay Islii ee magaalada Nairobi.
Dadweynaha sharafta leh waxay iskugu soo baxeen madaxweynaha sharafta leh dalka Soomaaliya maanta ka saari kara gumaysiga. Waxaan leenahay Farmaajo, fartiintaan u faraynaa waxay tahay ummadda Soomaaliyeed maanta sakiir iyo kabiir waxay isugu kaa soo baxeen inay micnaha aad ballantii aad qaaday aad ka soo baxdid ayaan kaa doonaynaa. Dad iyo dabad ayaan kaa Farmaajo.
Dareenkeyga aada u kacsaya, waanu ku faraxsanaa Farmaajo inuu madaxweynenimo noqdo.
Maxaa ku jeclaatay Farmaajo?
Nin wadani waa, dalka iyo shacabka iyo ciidaa jecel, waa wadani, ha guulaysta Farmaajo.
Aye Maxamidiin, aadna dareenkaaga ka waran ku aadan Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ee maanta loo dartay madaxweynaha Soomaaliya?
Madaxweynihii Soomaaliya u baahnay hadda yeeshay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Walaa, dareenkaaga muxuu ku aadan yahay?
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay waqtigan. Waxaa waqti habeen aanu joognaa, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanahay isbeddelka la taaban kara ee mataqaana maanta Soomaaliya usoo xarooday. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu helnay waxaanu maanta rabnay. Waxaanu madaxweynahan u sheegaynaa inaanu nahay dhalinyartii waddanka, aanu maanta un arki karno mustaqbalkanaga inuu wuxuu ka soo ifayo. Aad iyo aad baan u faraxsannahay, waanuna soo dhowaynaynaa madaxweyne. Waadna aragtaa saanu u faraxsannahay. Waxaa la rabaa in aad ka jawaabto oo dareenka shacabka sida aad u aragtay shucuurta ay maanta muujiyeen adiguna aad ku hawl gasho inaad mataqaanaa aad sida iyo farxadda naga muuqata aad ku hawl gasho. Waxaanu rabnaa ninkii annaga wax nala rabaanu rabnaa. Farmaajo ha guulaysto.
Weli waxaanu guda jirnaa shacabka Soomaaliyeed ee caawa ku banaanbaxaya islamarkaasina taageerada u muujinayo Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Haye, taageeradaas maxay ku aadan tahay?
Taageerada aad iyo aad baa maanta farxad aan la soo koobi karin haddaan nahay Soomaalida joogta magaalada Islii ee Nairobi. Aniga halkaan waxaan u imid maanta inaan farxadda la qaato dadweynaha shacabkayga Soomaaliyeed ee taageersan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa aad baan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha isbeddelka cusub, aadna waxaan ugu hambalyaynaynaa, aad waxaan ugu hambalyaynaynaa xildhibaanada cusub oo isbeddelka sameeyey, wadaninimada iyo shacabka Soomaaliyeed codkooda ka muujiyey si sax ah oo guul ah. Maantana Soomaaliya way xorowday, waan ka xorownay dowladihii dariska ahaa iyo arrimihii faragelintii shisheeye.
Shacabka Soomaaliyeed ee iskugu soo baxay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxay ku dhawaaqayeen erayo ay ka mid tahay "Way xorowday Soomaaliya" iyo "Guul Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo". Gabar Soomaaliyeed ayaa hadda garabkayga taagan. Abaayo, dareenkaaga ka waran?
Lama qiyaasi karo dareenkayga, because waxaan aaminsanahay Soomaaliya dhan inay hal mar midooda, Farmaajona markaa helnay.
Zaid ayaan ugu faraxsanahay madaxweynaha oo qaatay Farmaajo. Farmaajona waxaa dhihi lahay shacabka Soomaaliyeed waxa uu qabto wadankana waxa ka bedelo, sidii horena wadankii uu ahaanin. Soomaalida oo Islii joogto sidaa u faraxsan oo ujeedaa ayaa noo jaran, Xamar ayaa usoo soconaa.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay u tahay arrintani guul taariikhi ah u soo hoyatay, waxayna aad u taageersanaayeen muddo shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, waana jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Cabduqaadir Jiijiile, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Kulankan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho waxgarad, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale haweenka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay si weyn u taageersanaayeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Waxa ay sheegeen odayaashan dhaqanka inay aad ugu hambalyeynayaan Baarlamaanka Soomaaliyeed oo sheegeen inay garteen rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo musharaxa ay baahida u qabaan waqtigani in loo doorto. Qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka iyo haweenkii kulanka kasoo qayb galay ayaa ugu horeyn waxa ay soo bandhigeen taageerada ay u hayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Magaca wax doortay galabtana taageerada intii wax dooratana taageeray, madaxweynaha la doortana taageertay, waa beesha Cayr waaye, Cayr waaye, Cayr waa ka dhab, dhayal ma ahan, dhayal ma ahan, dhayalsi ma ahan, waa dhab, waa codkoodii oo buuxa oon barnayn oon baaqan oo sidaasa weeyaan.
Gobolka Galgaduudeed waxqabadka aad qabanayso inaad u hormariso. Gobolkaas niman baa jooga, waa la xaqiray, waa la xaqiray. Adduunyada nimanka la yidhaha Al-Shabaab, Al-Shabaab meelaan dawla ka taageerin oon ciidamo ajnabiyuhu ka taageerin ee arigooda neefkooda arigaah ay inta kala baxeen rasaas isaga dhiciyeen oo meel cad iska saareen oon gobolka Galgaduud ahayn lama arko.
Waxaan leenahay xildhibaanadaas waxay mudan yihiin in loogu hambalyeeyo waxyaalahaas dilaabahayinka cusub oo horay aan loo qabin oo hadda ay bilaabeen oo aas-aas wanaagsana in looga hambaliyeeyo ayay mudan yihiin. Waxaan leenahay kula sii dhowaada ilaa aad gaarsiidaan Soomaaliya kitaabka Ilahay in lagu xakumo.
Naafadii Soomaaliyeed dhulkay taallaa, mid indhala, mid lugala, mid gacmala, mid qalbigala ee qaad iyo balaaya burburiyey, mid agoon laga nool yahay ah oo haddaa la koran yahay ee nyaanyadii ay soo gadda ka siibanaya qaad ku doonanaya, agoommahaas faraha badan leh waxaan ka doonaynaa in uu haddaa la koran yahay oo saa u soo eego naafadaa dhaqaaq weydana hatee u dhaqaajiyo.
Waddanka abaaruhu ka dhaceen oo dhibaatadu ka jirta inaad aragto, inaad tagto oo dadweynaha la raacdo, diyaaraddaad hore ula raacday ee aad tagto gobollada. Wasiiraha dhisin odoon gobollada tegin.
Ugaas Cabdidaahir oo ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed oo kulanka gabagabadiisa ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inuu si weyn u taageersan yahay madaxweynaha cusub Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Waxaa lagu taageerayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkaani wuxuu taageerayaa oo laysugu yimid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynenimada uu ku soo baxay. Waxaan rabnaa inaan u hambalyayno baarlamaankii doortay, baarlamaankii doortay oo gartay inuu yahay shakhsiga astaahila in loo doorto dalkan Soomaaliya la yidhaah oo dhibaatadu ku maanta daashatay oo cadowgu isu bahaystay, in ninkii ka badbaadi lahay uu yahay ragga gartay ee doortayna waa u hambalyaynaynaa. Waxaan rabaa fariin yar, Maxamed Cabdulaahi oo mudane madaxweyne, dardaaran waad ka dhan tahay. Dalkan gacmo shisheeye iyo gumaysi faragelintiisaa ku jirta, faragelin shisheeyaa gacanta nagula jirta. Ilaahayna waa ogyahay, adna waa og tahay. Kuwa gacanta nagula jira gumaysigana waa ogyihiin, kuwii noo keenayna waa ogyihiin. Waxaan kaa codsanaynaa faragelinta shisheeye waana dhibtay, dalkanagii gacantuu ka baxayaa, raalli kama ihin. Waxaan kaa codsanaynaa Soomaaliya ayadaa isku filani siday isugu filaan lahayd inaad u howlgasho insha Allahu tacaala.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabadda ay kasoo qayb galeen culamaa udiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado, islamarkaana lagu soo dhaweynayay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxay ka dhacday magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudug. Wariyahayaga Axmed Cabdisalaan ayaa warbixintaasi magaalada Cadaado inooga soo diray.
Halka aan ku suganahay waa howlka ay ku shiraan xildhibaanada maamulka Galmudug. Maanta waxaa lagu qabtay xaflad lagu soo dhoweynayo madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ka soo qayb galay shacab aad u fara badan, fanaaniin, culamaa udiin, Iyo abwaanada maamulka Galmudug. Xafladda intay socoto waxaa ka hadlay abwaano, culimaaudiin iyo qaar ka mid ah xildhibaanada. Sidoo kale waxaa xusid mudan inay fadhiyeen xildhibaano ka tirsanaa dowladihii kumeel gaarka ahaa.
Runtii Farmaajo baarlamaan keliya ma doonan. Farmaajo waxaa doontay madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo, waxaa doontay shacabka Soomaaliya. Haddii cod la qaadi lahayna wareeg koobaad iyo wareeg labaad iyo midna lama kale ee horooba keeni lahaaba. Baarlamaanka maanta jira ee federaalku waa waxay ka turjumeen shacabka jeclaantiisa. Hadda Raas Casayr iyo Raas Kaambooni saacaddan hadda aan joogo taleefannaha igu soo dhacayo, waa la soo dhawaynayaa. Wax yaraan ka soo qaadanayaa aqoontan Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda xalal la doortay aanu ahaa. Horta waxa shacabka u bannaan baxayo oo dhaqaaqayo u joogsan waaye aan wax yar inaan ka dhahan rabaa. Farmaajo muddo 7 bilood ah, anigu xildhibaan ah, xildhibaanadii ansixiyaan ka mid ahaa, ayaa wuxuu ahaa ra'iisul wasaare. Waxa uu sameeyey annaga naga bilow mushar maana naqaan jiray baarlamaankii markaas jiray iyo golihii xukuumadda markaas jiray. Waxa uu sameeyey iyo shaqadihii dowladda waa naga sii hooseeyeen inuu mushaar u bilaabo.
Markaan u soo noqdo xafladda maanta, waxay ku saabsan tahay taageerada iyo soo dhoweynta mugga leh ee Soomaali meel walba ay joogto, mid dal jooga iyo mid dibad jooga iyo mid dhar xumaysanoo xabsi ku jira, rajo soo celiyahoodii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii aan sugayn. Wuxuu ahaa rajadeennii, wuxuu ahaa ninkaan sugaynay, wuxuu ahaa kaan uraynay. Waa shacabka nin ka turjumaya. Waxaad ka dheehan kartaa 6dii bilood uu ra'iisul wasaaraha ahaa, iyo waxaad ka dheehan kartaa khudbadiisii ugu horreysay ee koobnayd ee shalay markuu qabtay uu ka turjumay.
Anigu maalmihii aan taariikhda ku maqlay dhagax tuur baan ku qiyaasay shalay inay noola mid ahayd. Saddex arrimood baan isiri waa laga ladnaanayaa xalay markaan seexanayo hurdadu qabanaysay. Madax beec mushtaraysa maantaa noogu dambaysa. Magac ruux ku shaqaystoon macno nooga imaaninna maantaa noogu dambaysa. Maqaarsaarkii balaayo maal uruursi yaqaana, maqaarsaarid balaayo maal uruursi taqaana maantaa noogu dambaysa.
Bal ka waran taliye, sidaad u aragto madaxweynaha cusub ee la doortay?
Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanu arkayaa in Soomaaliya horumar gaartay, in Soomaaliya damiir leedahay, in Soomaaliya isku xidhan tahay, inaan dadnimadii naga dhammaan. Waxaana rajaynayaa inuu waddo cusub furi doono laguna guulaysan doono.
Waa gartay. Marka waa soo dhaweynaysaa haddaad tihiin madaxdiinna maamul Galmudug?
Waa soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan maamulka dowladda Galmudug iyo ciidanka, khaasaan booliiska. Waxay aad ugu faraxsan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana guul u soo hoyatay dalka, saas baan leeyahay.
Xalay markii inta aan la magacaabin madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa magaalada Cadaado ka bilowday dhawaqa rasaasta ilaa ay xalay saqdii dhexe waa ay socdeen. Marka waxaa halkaas ka muuqanaysa in shacabka Soomaaliyeed ay aad u soo dhoweynayaan madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa laga xusay deegaanada lagu hareereysan ay ka mid yihiin Cabudwaaq. Waa Axmed Cabdisalaan Khaliif oo idinkala hadlaya xarada Badbaado ay ku shiraan xildhibaanada maamulka Galmudug, Somali Cable, magaalada Cadaado.
Mid ka mid ah ogaashada beelaha Soomaaliyeedna waxa ahaa uu hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Siday warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay waryaheena Sayna Maxamed Aadan.
Ugaas Cismaan Ugaas Cilmi, ugaaska beesha Ojaajeen oo la hadlay warbaahinta, ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay ku guuleystay xilka madaxtinimo ee dalka, wuxuuna madaxweynaha u rajeeyay in uu ka soo baxo xilka uu ku guuleystay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan shirkan jiray aan u qabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa bilowday waag cusub, waxaa bilowday maalin weyn. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo oo duco wadato. Ilaahay in wax kula qabto, hawshaad wadatid oo dhanna Ilaahay kuu fududeeyo.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Banaanbixii ilaa xalay socday ayaan ka ahay qeyb, banaanbaxaasaan qeyb ka ahay. Haddana waxaan shirka jaraa'id u qabtay inaan u hambalyeeyo ninkaas dhallinyarada eh oo ma aragti hawshiisa Ilaahay u fududeeyo ayaan shirkan jaraa'id u qabtay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalya, hambalya. Waxaan leeyahay Cabdullaahi Farmaajo waa lagu doortay siday u tahay shaqada lagu sheegi maayo, meel walbo oo aad leedahay iska daarisid ayaa lagaa rabaa. Waxaan leenahay hambalya, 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 hambalya. Farmaajo waxaan kugu duceynay anoo macnaha ah Ugaas Cismaan, Ugaas Cilmi, Ugaas Cumar, hambalyo duco wadato ayaan kugu hambalyeeyey. Meel walbo aada joogtidne waxaan leeyahay dal iyo dibid, meeshaad shaqa ka qabanaysidna Allaha kula qabto, meeshaad raadsatidna Allaha kula qabto. Sida lagu doortay dadweynaha iyo baarlamaanka sharafta leh iyo ciidamada ku dabaaldegayay, intaasba waxaa laga rabaa daryeelkoodii iyo ma aragtay habeyntoodii iyo dhinac walbo oo ay ku jirto danta dalka iyo ummadda Soomaaliyeed inaad ka shaqaysid ayaa lagaa rabaa. Cabdullaahi Farmaajo waxaan leeyahay hambalya, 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 hambalyaan ku leeyahay.
Hambalyada iyo banaanbaxa lagu taageerayo madaxweyne Farmaajo ayaa xalay ilaa iyo maanta waxa ay ka socdaan magaalada Muqdisho. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Meelo badan oo Soomaaliya iyo caalamka ka mid ah ayaa lagu qabtay taageero ballaaran oo loo muujinayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 8-dii Februari lagu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Siyaasiyiin xilal ka qabtay dalka, haween, dhalinyaro ayaa aada u soo dhaweeyay, hambalyana u diray madaxweynaha Soomaaliya, halka dadka qaarna ay habeennimadii xalay socod ku mareen laamiyada magaalada Qardho, iyagoona ku dhawaaqaya erayo ay ku muujinayaan rabitaanka madaxweyne Farmaajo.
Horta waa Abwaan Shucayb Cabdiqaadir Cali. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed guusha soo hoyatay aa moodo inay mama caawa u dhiganto 1960-kii. Waxaana leeyahay Soomaali caawa saxalkii ka duulo, Soomaali caawa saxalkii ka duulay, sidii aan jeclaa iyo waxaan sugayay weeye, sahal baana lagu helay dowlad saafiya wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Annagoo ugu bishaarayna uguna bogaadinayna doorashadii xalaasha ahayd ee ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, habeenkii xalay ahaa, taasoo ay muujiyeen baarlamaanka Soomaaliyeed dareenkii ummadda Soomaaliyeed iyo hamigoodii iyo waxay jeclaayeen inay maanta soo baxday. Mahadda koowaad Ilaah baan siinaynaa, Ilaahay u dhaweeyey shacabka waxay jeclaayeen. Sidoo kaleto baarlamaanka Soomaaliyeed oo iyaguna runtii muujiyey geesinimo iyo karti iyo inay ka turjumaan shacabka Soomaaliyeed baahidooda iyo waxay u baahnaayeen. Madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya waxaan leenahay hambalyo, congratulation. Run ahaantii xil culus buu qaaday. Waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed waxay ka filayaan, high expectation bay ummadda ka filayaan. Dal iyo dibadba ummadda way ruxantay. Farmaajo qabiil laguguma dooran, qoys laguma dooran, reer laguma dooran, aqoon kale laguma dooran. Waxay Soomaalidu kaa filaysaa inaad tahay ninkii Soomaaliya isu keeni lahaa, badbaadin lahaa, ciidan qaran dhisi lahaa, banki qaran dhisi lahaa.
Runtii aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaana rumowday riyadii dadweynaha oo ahayd in dadweynuhu waxa ay doonayaanin ay rumowdo oo ay dhab noqon karto. Taasi waa rumowday. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa baarlamaanka oo iyaguna kaga dhabeeyey riyadii ama rumowgii shacabka doonistii ay u doorteen waxa ay doonayeenna kaga dhabeeyey. Taasna waa baarlamaankana waa ugu mahadnaqayaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay waxaa ku suraya kolley culays xoog leh baa ku sugaya insha Allahu tacaala. Dadweynahana waxaan leeyahay sida ay uga dhabeeyeen baarlamaanku wixii dadweynuhu doonayeen, Ah loogaga dhabayo in lagula shaqeeyo madaxweynaha. Madaxweynuhu haddii aan lala shaqeyn iyo dowladda uu dhisayo haddii aan lala shaqeyn oo shacbigu doonistii ay doonayeen ayaan kaga dhabayn inay la shaqeeyaan, waxba socon maayaan. Marka Soomaalidu waa xiise badan nahay. Waxaan leeyahay xiisaha hala joojiyo, ha lala shaqeeyo madaxweynaha iyo dowladda uu dhisayo, insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa dowladdii Soomaaliya ay ku degi lahayd khayr inoo noqon lahayd.
Asalaamu calaykum. Waxaan hambalyaynaynaa meesha isugu soo baxnay haddaan nahay deegaanka, haddaan nahay dadka reer Qardhood oo Qardhood oo soo garyahooda ka soo baxay Farmaajo aan ugu tahniyadaynaynaa in Ilaahay guul ka dhigo, in Ilaahay Xasanna waa ku tahniyadaynaa sida sharafta lahayd u dhiib.
Nimco Xasan Bakaal, telefishinka Somali Cable, magaalada Qardho.
Dibadbaxan ka dhacay degmada Afgoye ayaa lagu taageerayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaa oo xalay ku guuleystay hoggaanka sare ee talada dalka. Dibadbaxayaasha ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee degmada Afgoye, iyagoo ka kooban arday, cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda iyo qaar ka mid ah dadweynaha ku nool degmada Afgoye, iyagoo gebi ahaantood soo dhaweeyey una hambaliyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadweynahaasi oo ka hadlayay dareenkoodana waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Anigoo ah magacayga Caashima Jaba, waxaan ahay ganacsatada ka shaqaysata degmada Afgooye. Waxaan ka rajaynaynaa madaxweynaheena Farmaajo, xalay ilaa ay haddaan u taagnayn, inuu waxaan u rajaynaynaa inuu dhib weyn aan haysto, dhibka inuu wax ka qabto oo naga qaada cariirigana haysto, dhib iyo rafaad iyo baahi iyo waxaan aragnay gaajo. Waxaan rajaynaynaa inuu wax weyn nooga qabto ganacsiga xaggiisa, xagga dhibka iyo cariirigana haysto inuu naga qaado, insha Allah. Waxaan u rajaynayaa guul.
Madaxweynaha Soomaaliyeed dal iyo diintiisa horta inuu anfaco, wiilasha Liibiya iyo Hindiya noogu xiran iyo xabsiyaha noogu jiraa inuu noo soo daayo.
Waa tahay madaxweynaha maanta la doortay Farmaajo.
Waa ku faraxsannahay.
Dareenkaaga ka war.
Dareenkayga aad u kacsan yahay.
Waraxmatullahi. Horta dhammaan dadku waa salaamayaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aadan u taageeraynaa. Waxaan ku taageeraynaa amniga cusub insha Allah oo wax ka bedeli doono haddaan nahay mootaaley ku sugan degmada Afgooye. Marka insha Allah waxaan u sheegaynaa madaxweynaha, kala dardaarmaynaa amniga inuu wax ka bedelo, xagga gaadiidka iyo xagga shacabka, wadooyinka oo macnaha isbaarooyin iyo waxyaabo lamida ay jiraan. Marka insha Allah taas waxaan ka codsanaynaa inuu wax ka bedelo arrimaha amniga, wadooyinka.
Inuu laamiga dhiso.
Marka insha Allah taas ayaan baaq u diranaa Farmaajo.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya, halyeyga dalka Soomaaliga, geesiga dalka Soomaaliga markii la doortay, run ahaantii dareenkayga aad buu u kacay. Run ahaantii maanta waxaan u soo balaanbaxay in dareenkayga aan muujiyo taageerada aan u hayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taageerada u hayo.
Maanta wuxuu ku saabsan yahay farax guud oo Soomaalida dhan ka dhaxeeyo, dhammaan intay wadanka dhammaanta Soomaaliya.
Dibadbax kan la mid ah ayaa ka dhacay degmooyinka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo ay ka hadleen maamulada degmooyinkaas. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ayaa soo dhoweyn u muujiyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, kaasi oo xalay loo dhaariyey xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya. Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable, Shabeellada Hoose.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku kala nool dalka iyo weliba daafaha dunida waxay xalay u ahayd habeen farxadeed kadib markii uu xilka madaxtinimada Soomaaliya ku guulaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marna ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Haddaba doorashada Farmaajo kadib waxaan mikrofoonka la dhex marnay Soomaalida ku dhaqan dalka Australia, iyagoo weliba nooga waramay siduu dareenkoodii isku bedelay ku dhawaaqista Farmaajo markay maqleen.
Weligay horta ma qiiroon farxad daraaddeed, weligeena ma ooyino, ilninigama iman farxad daraaddeed. Xalayto markii lagu dhawaaqay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Farmaajo madaxweynaha inuu noqonayo Soomaaliya, aad iyo aad baan ugu farxay. Wallaahi Ilaahay waa ogaya, waan qiirooday. Waxaan arkay inay maanta tahay maalintii Soomaali israaci lahayd, amba waqooyi ka soo jeed, amba koonfur ka soo jeed, amba meel kale ka soo jeed. Maanta waa maalintaynu gacmaha isqabsan lahayn.
Aad iyo aad horta waan jirracooday, jirraca iga baxday. Weligay ma arag mana maqal madaxweyne sidaa loogu bannaan baxay.
Markaa sidaa daraaddeed aad baan ugu farxay horta, annagoo halkan joogno 20 years above, aad baan horta ugu faraxsanahay.
Halka anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada, horta dhammaan waan salaamaya ummadda Soomaaliya meel kastoo adduunka joogtaanba. Waxaan rabaa halkan inaan uga hambaliyeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa, dadkaagii oo kuu heelan baa nahay, waana ku raadinaynay muddo badan in qof aan helna daacadoo waddankii, dadkiiyo dalkaba hormaraya.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Jira Ilaahay baa go'aanka iska leh, Ilaahay baana suurtageliyey. Koley waxaan leeyahay Ilaahay ha guuleeyo. Aad baan ugu faraxsanay. Anugu waxaan ka mid ahaa taageerayaashiisa sida hagar la'aanta u taageerayey.
Aad iyo aadaan u farxin inuu madaxweyne cusub waddankaas imaado oo ummaddiina aad iyo aad ugu faraxsan yihiin. Very happy aan ku ahay. Insha Allah waxaan ugu ducaynaynaa inaas Ilaahay guul iska siiyo oo ummaddana waxaasuu qabto, dhulkana waxaasuu qabto, dadkana waxaasuu qabto.
Aad iyo aad ayaa happy ugu nahay isbeddel cusub, insha Allah, meel kasta ay Soomaalidu joogto. Maasha Allah, congratulation also. Ma taqaannaa xilkii uu qabtana madaxweynihii ka horreeyay asagana si fiican buu asagana u hadlay.
Aad ayaan u faraxnay markii uu Farmaajo helay. Guulaysaanu leenahay, guul iyo khayr baan kuu rajaynaynaa. Kii dadka iyo dalka u shaqeeya noqo, una dadaal dhallinyarada baaba'aysa ee ardulqurbo meel walba ku baaba'aysa, ama dal ha noqoto, dibad ha noqoto. Kitaabka aad ku dhaarateena ka dhabeeya.
Aad baan ugu farxay, sababtoo ah aqoon uma lihi, laakiin khudbad uu mar jeediyey baan aada uga helay. Markuu ka hadlayo Xamar, markuu ka soo baxayo Wajeer soo marayo, Nairobi u soo socdo, uu leeyahay diyaaradda 800 baan ku soo raacay, diyaarad 30,000 aan diiday. Wuxuu ila muuqdaa nin wadaniya. Aad baan ugu faraxsanahay inuu soo baxo.
Lagama sheekayn karo sida xalay dareenkaygu uu isu beddelay. Waxaan ahaa ninkii soo jeeday ee TV-ga hor fadhiyey markii doorashada ay bilaabatay ilaa ay dhammaatay, oo madaxweynihii hore uu ku dhawaaqay inuu ka hadhay safarkii uu ku loolamayey madaxweynenimada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan u hambalyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Isbeddel bay raadinaysay, isbeddelkiina way heshay. Insha Allah waxaan ugu hambalyeynaynaa maaragtay inuu noqdo ninkani maanta prime minister, madaxweynaha noo noqday, Farmaajo, in Ilaahay u garab galo. Ballan badan buu qaaday oo Soomaalida ay maaragtay happy ku tahay in ballamadaas uu oofiyo. Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaan rajaynaynaa maaragtay Soomaaliya inay israacdo, ay maaragtay dhibaatada Ilaahay inuu ka saaro.
Waxaan aad u dareemay isbeddel, ummadda Soomaaliyeed inay u bislaatay dimuqraadiyadda, isbeddelna loo baahnaa, Soomaaliyana ay waddo toosan oo ummaddu ay soomaalinimada iyo qabyaaladiina ay yaraanayso, sababtoo ah Soomaali weyn muu ku alharin, sababtoo lambarku helay waa lambar aad u sareeya. Waxaana maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay ka dhidhiiday dhibaatooyinkii iyo wixii ummadda soo maray.
Hello, hi. I would like to congratulate the Somali new election, new president. I will like to welcome him. He will be a very, very, very good president for our Somali people. And we will catch up and thank you and congratulations.
My name is Angelo Panther Agok. I'm South Sudanese in Australia. I'm real glad for Mohamed Abdullah for yesterday election, which has been prepared by the Somalia, and I'm really give my support to him as well as I work with Somalian for good 5 years now, and I know Somalian. What I can say to our president, the new elected president, I say that you have to cooperate with the whole entire Somalia and bring the Somalia up and make you work for them, not work with them.
Isku soo wada duubo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaa si isku mida u soo dhoweysay madaxweynaha ay dooratay Soomaaliya. Xamse Cabdisalaan, wararka Somali Cable TV, magaalada Melbourne ee dalka Australia.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu hambaliyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona ay jireen dibadbaxyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Kismaayo, kuwaasi oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya.
Saabir Cabduqaadir Honasi oo Somali Cable Kismaayo ugu soo warramo ayaa warbixintaasi inoo haya.
Xilli maalinimadii shalayta ahayd lagu dhawaaqay madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan yihiin waxa ay bixinayaan hambalyo iyo bogaadin ku aadan madaxweynaha cusub ee ku soo biiray dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dadka Soomaaliyeed inta badan ay niyadda ku hayeen. Maanta ilaa xalay banaanbaxyo waaweyn ayaa ka socday magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose oo qayb ka ah dabaaldegyada ummadda Soomaaliyeed ay meel kasta ka samaynayaan. Waxaana shucuurta dadweynaha ka muuqatay farxad ku aadan Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabweynihii kala duwanaa ayaa shucuurtooda ku aadan ka dhiibtay telefishinada caalamiga ah ee ku hadla afka Soomaaliga.
Raxiim, anoo ku bilaabay magacayga Cabdiqani Xaaji. Wallaahi maanta dareenkayga iyo shucuurkayga aad buu u kacsan yahay. Maantana ma ahan 1960-ka xorriyaddii, waa maanta haddaan u eego waa 8-da Febraayo oo maanta xorriyadda Soomaaliya ay qaadatay.
Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, sideedii hore iyo wanaaggii iyo walaaltinimadii iyo diintii iyo sharafka ha u soo noqoto.
Magacaygu waa Abwaan Cumar Cali Faarax Horseed, waama horey uga tirsanaan jiray. Waxaan u hambalyanahayaa madaxweynaha cusub. Waxaannu ka rajaynaynaa oonnu ka doonaynaa in uu naga dhigo dal mideeye, dad mideeye, dawladeeye, dawlad guuri, dirir hooray, cirka oo da'ay inuu noo noqdo daadihiye ayaannu ka doonaynaa.
Farmaajo waxaan kale waddanka ku cusub madaxweynaha Farmaajo waxaan rajaynayaa khayr badan inuu masaakiinta iyo dadka waxaas ku qabsado, inuu khayr ku waara haddana.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ku nool Jubbaland ku nool, waxaana madaxweynaha Soomaaliya uun rajaynayaa guul iyo farxad inuu ku ronaado, cimrigiis ha jira ha joogo, dadkay dhallinyarada waxa u taro, diinta Islaamka waxa u taro, Ilaahay idinkiisa dalka iyo diintiisa dalkiisa waxa u taro. Farmaajo ha noolaado, madaxweynaha Soomaaliya ha noolaado.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Cabdulaahi Ibraahim. Aniga oo farxadda Soomaaliyeed ku hadlaayo, aniga oo ah askari ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbaland, maanta waxaan rabaa in aan ku hadlo farxadda meel kastoo Soomaaliyeed ku jirto darteed.
Farmaajo ha noolaado. Farmaajo waxaan kaa rabnaa kii dhulka naga qaada Allaha kaa dhigo, kii kor noo qaada Allaha kaa dhigo, kii masaakiinta u daneeya Allaha kaa dhigo. Farmaajow, wax badan, wax badan, wax badan, wax badan aan ku towsanayn.
Maanta waxaan salaamayaa horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed dunida daafaheeda iyo dalka gudihiisa inta joogto. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee sida hagar la'aanta ah ooga tanaasulay wareeggii saddexaad una tanaasulay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa maanta ammaan halkan ka mudan madaxweynaha Jubbaland oo si diiran u soo dhoweeyey qadka markuu ka maqlay, shacabkiisina u fasaxay soo dhowaynta. Waxaan leenahay hambalyo, waxaa lagaa sugayaa Soomaalinimo.
Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hambalyo ku aadan doorashada uu ku soo baxay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo TV-yada u mariyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, sal allahuma calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Maanta oo ay tahay 8-da February 2017-ka oo ah maalin taariikhi ah, waxaan hadda shirkan u qabtay inaan ka hadlo oon u hambalyeeyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, baarlamaankiisa iyo shacabkaba, guusha taariikhiga ah oo ah in maanta doorasho xal ah, xaqa oo xalaala oo hufan ay ka dhacday xarunta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Muqdisho. Doorashadaasoo maanta ku aadinay doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee cusub oo uu ku guuleystay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aan doonaya inaan uga hambalyeeyo guusha taariikhiga ah, Ilaahayna aan uga barino inuu la garab galo, iyadoon garanayna waddanka maanta loo doortay sida uu yahay.
Waa Saabir Cabdiqaadir Rursame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Markii ay soo gabagabowday doorashadii xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya, Ayaa magaaladan Toronto iyo nawaaxigeeda waxaa ka qabsoomay kulamo iyo weliba shirar gooni gooni ah oo gebi ahaanba dadka Soomaaliyada ee qurbajooga ah isugu hambalyeynayeen. Haddaba haweenka Soomaaliyeed ee qurbajooga ah kuwooda ku nool magaaladan Toronto ee dalkan Canada ayaa isugu yimid hool ballaaran oo ku yaala makhaayadda caan baxda ee Easter ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Haweenka oo ay wejigooda ka muuqatay farxad aada u ballaaran ayaa si aada u soo dhoweeyey qabashada xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay kaloo ay haweenku si aada u soo dhoweeyeen sida wanaagsan ee dimuqraadiyadda leh ee u tanaasulay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa goobta lagu soo gudbiyey suugaan aada u sarreysa oo gebi ahaanba lagu ammaanay xaaladan cusub ee kala guurka ee dadka Soomaaliyeed ay galeen, iyagoo markii ugu horeysayna ay haweenka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba qurbajoogga dalkan Canada, gaar ahaana magaaladan Toronto iyo nawaaxigeedu, muujiyeen midnimo aada u ballaaran oo aan horey loogu arag.
Waxaa sharaf iyo quruxiyo ah oo anigoo cimrigan jira maanta iga ooysay in ay weli ididiilihii Soomaaliya iyo hobkii Soomaaliya inay weli jirto, in qabiil dhammaaday, inuu dalka u dhashay mideeye, inay maanta taariikhda gashay. Weli lama arag, taariikhda lama arag niman inta iska hor yimid ayagoo madaxweyne raadinaya, marka dambe hataa waa loogu shubi karaa, iyadoo hal mar ay u hartay madaxweyne yidhaahda waa ka tanaasulay. Weli maa dhicin.
Doorashada dhacday doorasho ma aha one man one vote, waxay ahayd selection, laakiin baarlamaanka wuxuu dhegaystay shicibka, shicibkaa doortay. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya wixii loogu talagalay ma shaqaynin. Axmaaro iyo Kenya opportunity-ga la siiyey haddii Soomaaliya la sii lahaa waa horaa qaadan laheen, waana qaadan waayeen. Waxay nagu qaadan waayeen Soomaalinimaa weli ka jirta meesha. Walaalayaalow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa bili karo annaga, annagaa bili karno, annagaa dhulka la gali karno. Haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la qabiileeyo, dhulkou dhacaa. Haddii la qarameeyo, waa qaramooba. Marka waxaan farayaa dadka u maleeyo Maxamed Farmaajo inuu qabiil leeyahay, ha baabi'inina qiimihiisa. Madaxweynayaashii hore waxaa dhulka la galay dadkay ka dhasheen, ayagoo u maleeyo inay gooni u leeyihiin. Maxamed Farmaajo waa Soomaali.
Gabre waa guurayey mau gurbahan tuntaan, gantaalkii maanta helay baa wadnahu ka go'ay, anna garabkayga gool baan ciyaarayaa. Ee Maxamed guuleysa, wareega gadaal hamari, geeda la fuulayni noqon la gaari karin, gantaal duulaya noqo ay ka goojiyaan, cabriska gurguurta noqo wuxuu goosta dilaa, fardee gaash unubti gaashahamanahayd ha ku garab kaceen, junubti gaashahamanahayd ha ku garab kaceen, geesigii junjum iyo jumaal gaandibaha ku jira, fardahoodu waa guduud aan la garan karin, dulxuuf iyo seefalaar gaarahaysitaan, gowraca xoolaha bagayey gaaru leeyihiin, gantaalka u horeeya gabro maanta gaalahaya.
Dadyowga Soomaaliyeed way isku diri jireen, Soomaaliyeed waa isku diri jireen, kuwaan isku diintanaayana deyeedi jiray, kuwaana isku diintanaayana deyeedi jiray, kuwaana la darisa dooweyna meyaysan gelin, kuwa dohowgeena dow, kuwa dariskana dow weni meyaysan gelin. Eeyaanaloo darinaso maaliyeysta, waryaanaloo darinaso maaliyeysta, ooyaanaloo darinaso maaliyeysta. Waxaan rabaa anigu haddaan caawa iska jalbaysana, waxaan rabaa inaan dharka siibto. Run ahaantii waa siibanayaayo wiilkayga maanta dhaxal uu leeyahay, dhaxalkiisuu doonanaa. Wiilkii Kanada ku dhashay Soomaaliya dhaxalkii ka doonanaa basiinkii. Waxaan rabaa inaan u sheego, waxaan u sheegaa wiilka dheer oo qurxoon ee dhalaalka badan, wiilka dheer ee qurxoon ee dhalaalka badan ee hooyadiis Maxamed ula baxday. Anigoo ku hadlaaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed aan qabyaaladda lahayn oo aan qabiil lahayn, waxaan leeyahay Maxamedow, haddii aad intaad ballan qaaday iyo hididiiladii lagugu dalbaday aad ka soo bixi weyso, intaanaa ku jiidayso. Raallina ha layga hado, xumaaniga ma aha, waa jecelahay, waa dhiiri gelinaya.
Guryihiinna waxaad uga imaateen caawa in aad isu jeclaataan, caloosha isu fura, iscafiya, isjeclaada.
Warwarkiyo colaadiyo waabkiyo xanuunkiyo kala waday Soomaalida kiina la wadaago, kala waday Soomaalida kiina la wadaago. Warwarkiyo colaadiyo wahabkiyo xanuunkiyo kala waday Soomaalida kiina la wadaago, kala waday Soomaalida kiina la wadaago. Adiga wax garadkiyo Farmaajo, Farmaajo maantana u wacaano, adaa Soomaali weyn, Soomaali weyn farxad ku wakiishe.
Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Kadib guushii madaxtinimo uu ku dabaashay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyeen qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jiraan xeryaha Dhadhaaba. Mar lagu dhawaaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo noqday madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa jawiga suuqa weyn ee xerada Xagardheera waxay ahayd sida tan. Ugu dambeyntii waxaa TV-ga Somali Cable u warbixiyeen qaar ka mid ah dadkii maanta isugu soo banaanbaxeen suuqa weyn xerada Xagardheera, kaasoo ay taageero u muujinayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Axmed Cali Cali Jowhar, waxaan joogaa xerada qaxootiga ee Xagardheere. Waxaan ahay dhalinyarada ganacsiga xerada qaxootiga Xagardheere. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Farmaajo. Farmaajo run ahaantii waa muwaadin Soomaaliyeed oo u soo halgama dalka iyo dadka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynayaashii soo maray waddanka waa madaxweynaha ugu fiican. Marka maanta waxaa malaysaa Soomaaliya inay xornimo qaadatay.
Magacayga waa Xamdi Cabdulaahi Xiirey, aniga oo ku nool xerooyinka Xagardheer ee Dhadhaab, gaar ahaan maxaa la jiray xerada Xagardheer. Isku soo baxaan ilaa xal aana seexanin oo maxaa la jiraa aan u dabaaldegayno madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha guulaysto! Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha israacdo! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha israacdo! Aad iyo aad ayaa u
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Waa halkudhigiina maanta ee Soomaaliya ha israacdo. Bal maadaama weligeedba intii madaxweyne la dooranan aad tan oo kale isku soo baxaan oo kale ay u dhicin, bal isku soo baxan dareenkiina farxadeed ka warbixi.
Dareenkeena aad iyo aad ayuu u kacsan yahay, ilaa xala maana seexanin, saan shal u istaagnaan ku taagannahay. Alxamdulilah, alxamdulilah, guusha arabna waa helnay, Soomaaliya waa israacday.
Daliil Cali, xerada ku nool Dhadhaab, khaasatan Xagadheer. Waxaan ahay arday dhigto xerada, waxaan ahay arday dhigto Waaberi Secondary School oo class form 2 ah. Waxaan rajeynayaa aan maanta ku faraxsanahay.
Barakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda daawanayso. Waxaan halkan ka salaamayaa Soomaaliweynta dhan i daawanayso. Waxaana guul waxaan u rajeynayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maxay ku guuleystay guushaan la sugayna.
Raxiim, magacayga waa Qatar Cabdulaahi Maxamed oo ku nool xeryaha qaxootiga Xagardheer. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa inaan ku laabanno waddankeena hooyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maryama Cabdi Cusmaan oo ku nool xeryaha qaxootiga Xagardheer. Waxaan ahay arday dhigta iskuulka Xagardheer Secondary School oo ah form 2. Waxaan jeclaystay inaan waddankayga maanta si fiican aan ugu dabaaldego. Waxaan jeclahay madaxweynaheena oo hadda noo qabtay inuu noqdo mid daacad noo ah, in sidaan ugu kalsoonaan, inuu kalsoonideena nooga burburinin, sidaan u taageerayn inuu isagana noo taageero ayaan jeclaysanay.
Madaxtinimada dalka Soomaaliya kuna guulaystay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay ku soo aadaysaa xili maxkamadda dalkani Kenya ay go'aan rasmi ku soo saartay in la hakiyey xiritaanka xeryaha qaxootiga ee Dhadhaaba. Wa Maxamuud Aweys Daacad, Somali Cable TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya.
Tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo doortay ayaa qaybo badan oo ka mid a gobolada dhexe waxaa ka soconayay fantigsiyo kala duwan oo dadku ay ku maamuusayeen siday u arkaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ay u arkaan dadku inuu yahay madaxweynaha dalka ka samatix bixi kara dhibaatada in muddo ay ku soo jireen. Waxaana xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya go'aan ay u qaateen ay soo saareen ugu dambeyn doorashadii ka dhacday caasimadda dalka ee Muqdisho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka oo noqday madaxweynaha 4ta sano ee soo socota. Gudoomiyaha baarlamanka maamulka gobolada dhexe Saadiq Sheekh Yuusuf oo la hadlay warbaahinta ayaa si diiran u soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Halkan waxaan uga hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab galo xilka muhimka ah oo aad qabateen. Waxaa ku hor yaalla wax fara badan ayaa ku hor yaalla. Waxaad ku guulaysatay hoggaankii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lagaa filayaa inaad noqotid qof ka samata bixiya dhibaatooyinka jira.
Sidoo kale munaasabad si weyn loo agaasimay oo maanta ka dhacday gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan iskugu soo bannaan baxeen, waxaana ay soo bandhigeen baahida ay u qabaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka oo magaalada Muqdisho lagu doortay. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdulaahi Maxamed Barre Beentay ayaa munaasabadaasi ugu horreyn ka hadlay.
Waxaa shacabka dowlad goboleedka gobolada dhexe ee caasimadda Dhuusamareeb ay isugu soo bannaan baxeen soo dhoweynta madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Runtii in badan ayaa Soomaaliya madaxweyneyaal badani soo mareen. Shacabka dowlad goboleedka gobolada dhexe ee caasimadda Dhuusamareeb weligoodba madaxweyne kasta oo soo baxa way soo dhowey jireen, door wanaagsanna way ka qaadan jireen, waana waxa lagu yaqaano shacabka gobolada dhexe, gaar ahaan caasimadda Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaan halkan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa baarlamanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, annaga oon markii hore ka siyaasad ahaanba aan ula socon baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin waxaan ku soo dhoweynaynaa doorashada ay shalay awoodda leh ay qaadeen oo ay Soomaaliya hore socodkii ay dhaqaaqin laheed ay ku talagaleen.
Waxaa dhinaca kale dhankiisa ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gudoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud Yuusuf Xasan Ciyow.
Waxaa maanta karaamo iyo sharaf noo ah inaannu halkan qorraxda ah ku soo dhoweyno madaxweynaha dowladda federaalka ah Oo xala la doortay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, ayna sharaf iyo karaamo noo tahay. Magaalo madaxda gobollada dhexe, magaalo madaxda gobollada dhexe ay sharaf ugu tahay. Waxaanan leenahay, adoo nala jooga amana dhegaysanaya, mudane madaxweyne, soo dhowow.
Ugu dambeyn, qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ayaa dhankooda muujiyey dareenka ay u qabaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Shanta qaanadood meesha aad ka joogto noloshaada, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kabiir, siqiir, bad inta lagu xeeran, biri, karaamo, culumo, caamo, maamul gobollada dhexe, magaalo madaxdooda inta maanta qorraxda tuban, waxaan ku nidhi hambalyo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ku guulaysta madaxnimadii. Waxaana u malaynayaa inuu samata bixin karo Soomaaliya midda maanta haysa. Waxaan leenahay, aniga oo ku hadlahaya afka gobollada dhexe, aniga oo ku hadlahaya reer Dhuusamareebed afkooda, aniga oo ku hadlahaya shacab weynaha Soomaaliya intaan ka mateli karo, waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaan ku leenahay waa ku sugaynay, soo dhowow.
Soomaali guul, Soomaali guul, Soomaali guul, gobollada dhexe guul, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guul, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guul, Soomaali guul, gobollada dhexe guul, isu keeniddeeda guul. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya gobollada dhexe odayaasha dhaqanka afkooda, magacaygana la yidhaahdo Ciise Maxamuud Maxamed, waxaan leeyahay jaalle madaxweyne soo dhowow.
Doorashadan muhiimka ah ee shalayta Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku doorteen madaxweynaha dalka ayaa noqonaysa kii labaad oo magaalada Muqdisho lagu doortay. Axmed Cabdi Faarax, TV-ga caalamiga ah Somali Cable, Dhuusamareeb.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ayaa si diiran u soo dhaweeyey doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna sheegeen in ay aada ugu faraxsanaayeen in loo doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waa kuwani qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar oo soo dhaweeyey doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in horta een ballanqaadyadii uu qaaday oo ugu horreeyey shacabka, gaar ahaan kuwa tabarta yar ee masaakiinta ah iyo ciidamada difaaca ee Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, in uu ka bilaabo shaqadiisa.
Waxaan aad ugu hambalyayaa madaxweynaha cusub ee waddankeenna macnaha maamuli doona 4ta sano ee soo socoto. Waxaa kaloo aad ugu hambaliyayaa muxuu ahaa golaheena shacabka oo muujiyey karti iyo dadnimo. Sida looga dabaaldegay magaalada Jowhar, aad iyo aad ayaa looga dabaaldegay. Runtii lama kala seexan ilaa iyo xal ilaa iyo maanta. Waxaan weli u dabaaldegaynaa una taagannaha ilaa iyo hadda muxuu ahaa dabaaldegga madaxweyne Farmaajo.
Waxaan meeshaan uga hambalyeynayaa walaalkeen Farmaajo oo si wacan ay ugu dhacday doorashada oon micnaha kal iyo laab leh. Waxaan kaa codsanaynaa sida lagu doortay inaad dalkaada iyo dadkaada iyo diintaada wax u qabatid. Maxay ahaatee si walba xalay lama hurdin gobol Shabeellada Dhexe, Jowhar.
Waxaana ku faraxsanahay isbeddelka ka dhacay waddanka ee ah dimuqraadiyadda. Waxaan rabnaa madaxweynuhu kalsoonida aan u muujinnay oo golaha shacabka iyo shacabku meel kastay joogaan u muujiyeen inuu waxqabadkiisa ku muujiyo oo ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii iyo karaamadeedii uu soo celiyo.
Gaar ahaan waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Run ahaantii waxaan halkan talo ugu soo jeedinayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sidaa hore u ballan qaadaba waa inaad tayeysaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed.
Waxyaabaha lagaaga bartana waxaa ka mid ah mushaarsiinta ciidamada Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan kuu rajaynayaa ciidamada Qaranka Soomaaliyeed inaad ka dhigto kuwa ugu wanaagsan ciidamada Qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan halkan ugu hambaleynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hambali, hambali ayaan leenahay madaxweynaha. Waxaan ka rajaynaynaa in uu waxuu ay 4ta sano ay soo socoto wax badan inuu qaban doono.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Magaalada Jowharna aad iyo aad ayaa loogu dabaaldegay. Waxaan dhihi lahaa xilka laguu dhiibay Ilaahay kula galab garo.
Aad baan u faraxsanahay. Waxaan kaloo mahad celinaya xildhibaanada sharafta leh ee runtii dhegaystay hadalkeenna iyo fariimahaan u diraynin. Aad baan uga mahad celinayaa. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Magaalooyinka waaweyn ee Puntland ayaa waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn, kuwaasi oo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona magaalooyinkaasi ay ka mid yihiin magaalooyinka Garawe, Gaalkacyo, Qardho, Boosaaso iyo magaalooyin kale oo ka mid ah Puntland. Haddaba wariyaasheena ku sugan magaalooyinkaasi ayaa warbixinadan inoo soo diray.
Doorashadii madaxweynaha Soomaaliya oo lagu kala baxay 8 Febraayo 2017 magaalada Muqdisho, islamarkaana ah wareeggii labaad uu helay 184 cod Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, sidoo kalena uu tanaasulay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo haystay 97 cod, islamarkaana ah u gudbi karay wareegga saddexaad, ayaa markii natiijada la shaaciyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajona loo dhaariyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, waxa uu noqday mid si siman looga soo dhoweeyo gobollada Soomaaliya iyo qaybo badan oo wadamada caalamka ah oo Soomaalidu ay ku nooshahay. Magaalooyinka waaweyn ee Puntland ayaa ka mid ah meelaha aadka looga taageeray guusha uu ka gaaray doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya. Dadweynaha reer Garowe oo qaar badan oo ka mid ah markii horeba ay taageerayaal u ahaayeen madaxweynaha cusub ayaa aragtidooda hadal waxa ay la wadaageen telefishinkan caalamiga ah ee Somali Cable.
Aragtidayda haddaan ka dhiibto arrintaa, waxaan ku soo koobayaa Soomaaliya maanta waxay dooratay hogaamiye rasmi ah, waxa ayna raacday sugaantii yarayd ee uu tiriyey ee qiimaha lahayd ee ahayd abtirsiinye reer hebelah iyo oday kufaan tuura indhaha fura hurdadu waa waxaad ku ibtilowdeen waa xaajaad afqalooc. Aniguna ninkaa odagaa haddeer la doortay madaxweynaha ah waxaan idhi geeraar yaroo aan tiriyey: dalku waa korayaayoo dowlad baan helaynaa oo Farmaajaa u diyaarahoo dirna waa u lahaayoo dooditaa kama taagnee dadweynow balowgaada. Damjadii dhagortoodii iyo dariskii ka badbaadnayo duqay xaaje gorfaysiyo digtooraanna hoggaansho daayinkaana hanuunshaye dadweynow balowgaada. Galbeedkaa dowlado sheegtiyo Ismaaciil daminkiisiiyo dad baa boyntigalaa iyo carab dollar xambaarsan, annaga dir naqaanoo dib damaan la helayno dadweynow balowgaada.
Waxaan ku soo gudbinahayaa inuu ahaa inuu yahay aan ku diirsannay. Waxaan ku diirsaday markaan daacaddayda helay baan ku diirsaday. Waxaan ku diirsaday markii lagu dhawaaqay baan ku diirsaday. Ilaahay idankiis waxaan ku Soomaali oo dhan kulli dhammaan Soomaali waxa weeye waa Soomaali maahe, maanta Soomaali baan nahay. Haddii Ilaahay idmo, haddii naftiina gaarsiiso, Soomaali baan nahay. Wixii dhintana Allaha u naxariisto Ilaahay idankiis.
Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, qof keliya wax ma qabto. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay kuwa maamul goboleeda xukuma oo runtii aanu dhaqankay hadda ku dhaqmaya sanawaadkii u dambeeyey aanan aad aad iyo wax looga yaxyaxa ah, inay maaragtay la shaqeeyaan madaxweynaha, ummaddooda inay u shaqeeyaan, maaha inay naftooda u shaqaystaan. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedna waxaan aan aad ugu rajo weynaa intii yarayduu ra'iisul wasaaraha ahaa qaabkuu u shaqaynayey iyo sistamkuu u shaqaynayey. Maanta hadduu taladii Soomaaliya qabtay, waxaan u malaynayaa inay tahay dareen weyn.
Waxaana madaxweynaha Soomaaliyeed hor yaalla shaqooyin badan iyo caqabado badan oo uu loo baahan yahay inuu ka gudbo, kagana gudbo la tashiga xukuumadda uu soo dhisi doono iyo golaha baarlamanka iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed baa looga fadhiyaa.
Inay fariin cad gudbinayso una dirayso dowladaha faragelinta ku hayay dhulkeenna oo ahaa inaynan gaarin wax horumar ah. Waxaan leennahay taasi waa fariin cad, waa fariin cad ay heleen. Mar dambena iskuma dayi doonaan inay musuq maasuqaan doorashooyinka soo socda.
Laakiin waxaan rabnaa inaan loo harin in la doorto keliye, in garbaha lala istaago. Isagana waa qiimeynaynaa, waxaan ku qiimeynaynaa shaqada uu qabto. Laablakac lama rabo, lama rabo in la yidhaahdo Farmaajaha madaxweyne, lama rabo. Waxaa loo baahan yahay in la garab istaago haddii wax sax qabanayo, laakiin looma baahno in laablakac oo habeen durbaan la tumo, la qayliyo. Wax macnaha ma samaynayso. Waxaa macno samaynayso Isbeddel dhab ah dalkan inuu ku sameeyo. Dalkan abaaraha ka jira, shaqla'aan baa ka jirta, tahriib baa ka jirta. Dalkan waa burbursan yahay, waa qaybsan yahay. Waddooyin badan oo waxay u baahan yihiin wax uu ka qabta ayaa hor yaalla. Ma hor yaallaan laba habeen iyo habeen in loo bannaan baxo oo durbaano la tumo. Wax macnaa ma samaynayso. Waxaa macno samaynaya Farmaajo inuu siyaasad cad ah oo uu dalkan ku midaynayo uu la yimaado. Markaas waa taageeraynaa, inta ka horaysana waa eegaynaa.
Waxaa laga rabaa madaxweynaha la doortay inuu ciidankii Soomaaliya ee qaranka ahaa, ee dalka hantii lahaa, ee shisheeye lagaga maarmi lahaa, ee cadowgan dalka ayaa walba meel qarxinaya, ayaa walba meel dilaya, ayaa walba qof dilaya, in ciidankii ka saari lahaa, ciidankii ka saari lahaa oo dalka hanan lahaa inuu keeno. Haddii uusan samayn labada mushkiladoodoo waaweyn ayna haysta, hadduusan ka bilaabin oo samaysan, Maxamed waxba ka duwanaan maayo madaxweynayaashii hore oo ina soo maray.
Anigu halkan kama hambalyanayo Boorama ahaan, magaca Somaliland baan ugu hambalyanaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa haliyey qaran, waa haliyey Soomaaliyeed, waa haliyeyga keliya ee maanta rajada ummadda Soomaaliyeed soo celin karaa. Marka labaadna waxaan hambalyanayaa baarlamankii awal la odhan jiray lacag bay qaataan, maxay bay qaataan, oo maanta aaminay in shakhsiga keliya ee wax qaban kara la dooran karo ee dalkiisa iyo dadkiisaba rajo kale. Farmaajo waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kugu hambalyanayaa magaca waqooyi oo dhan oo ugu horreysay Somaliland. Hambalya baan ku leeyahay, hambalya baan ku leeyahay.
Madaxweyne Farmaajo oo horey ra'iisul wasaare uga soo noqday dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isagu ku haray wareegga labaad ee doorashada, ayaa wajahaya arrimo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha maamulada dalka oo arrimaha doorashada kala shaqeynaya murashaxiin kale, siyaasadda lagu wajahayo dowladaha dariska ah oo shacabka Soomaaliyeed intooda badan ay dhibsadeen, iyo midda beesha caalamka oo noqotay halka laga hago siyaasadda Soomaaliya tan iyo markii ay dhacday dowladdii milatariga ahayd ee Soomaaliya.
Socodsoona telefishinka Somali Cable, Garowe.
Magaalada Buuhoodlena waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo warbixintaasi magaaladaasi nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Karaamo oo Somali Cable Buuhoodle uga soo warrama.
Waxaa maanta magaalada Buuhoodle ka dhacay banaanbax ballaaran oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Banaanbaxan ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal dadweynaha oo ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo iskugu yimid garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle. Haddaba waa kuwan dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo hambalyo u diraya madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maanta dowladda inoo dhalatay, dowladdeennii Maxamed Siyaad Barre xukumi jiray say u dhacday, maanta kahor dowladda inooma dhalanin. Dadka waxaan leeyahay taageera dowladdiinna, isbarbar taaga, la shaqeeya, qof keliya wax ma qabto. Madaxweynahana waxaan kula ballamayaa ciidamada dhiso.
Anigoo ah Cabdi Maxamed Boos Cawad oo ah ciidamadii hore, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Farmaajo tuugga Soomaaliga ah ee shisheeyaha ogol ee hadalkiisa aqbala iyo shisheeyahaba adaa ku filan, inta hoosena annagaa ku filan. Ilaahay baa mahad leh. Way dhammaatay.
Doortay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaanu leenahay Ilaahay ha kula qabto howlaha maanta gacanta lagaa saara ee culus, Ilaahay ha kula qabto.
Magacayga waxa weeyaan Cabdiraxmaan Sheekh Khaliif Xandulle. Waxaan ku noolahay gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle. Waxaan maanta halkan aga hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, khaasatan madaxweynaha sharafta leh Maxamed Axmed Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay garabkiisa galo marka koowaad. Marka labaad, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa gobolkayna annaga Cayn in uu si gaar ee il gaara ku eego dadka joogo ee reer Buuhoodle. Maanta wuu arki doonaa caalam say u taageereen, caalamka dhan waa laga taageertay. Ciiddi baa taageertay, ummaddii baa taageertay, annagaa taageernay. Waxaan doonayaa oon doonayaa oon doonayaa sida aan u taageernay inuu noo soo taageero, noo eego. Wabilaahi towfiiq.
Waxaanu u hambalyaynaynaa oo soo dhowaynaynaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 6dii bilood ee uu ahaa ra'iisul wasaaraha waxqabadkii iyo horumarkii uu muujiyey ayaannu u hambalyaynaynaa, maanta ku garab taagana, ku taageeraynaa annagoo ah culimmada ahludiinka gobolka Cayn. Waxaan rajaynaynaa inuu waxqabadkiisii hore mid laban laaban oo laba jibaara uu qabto.
Farmaajo madaxweyne, guulayso, ummadda Soomaaliyeed waa ku soo eegaysaa.
Dee koley ku qof waliba markuu kursiga fuulu khayr ku dhacaaye, insha Allah biidmillaahi kariim dadaal.
Madaxweyne, madaxweynayaasha Muqdisho unbay madaxweyne u ahaan jireen. Waa inaad Hargeysa tagtaa, waa inaad Boosaaso tagtaa, waa inaad Buuhoodle timaadaa, meel kastoo shacabka Soomaaliya.
Intaa waxaan ku darayaa in yaroo gobolka sugaantaa lagu yaqaanaa Buuhoodle, in yaroo sugaan oo afar midhaan ku daraya. Soomaalidii murugtay ee meel xun kala gaadhay, haddii Allaha maaligii maralka daaweeyo, muslix iyo walaalnimo hadday muuquf ku heshiisay oo Maxamed loo doortay, waa mahad Ilaahay. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato.
Dowlad baa dhalatay, deeq baa Ilaah furfuray, dabayshii caafimaadka dusheenna timi, durbaanada yeedhayaa waa dabaaldegi.
Si kastaba ha ahaatee, banaanbaxyada kuwo lamida oo lagu taageeraya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay ka dhacayaan gobolada dalka Soomaaliya. Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.
Magaalada Cabudwaaqna waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee maalintii shalay ahayd lagu doortay magaalada Muqdisho, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida warbixinta warkaasi noogu soo diray waryaheena Mawlid Jaamac oo nooga soo warama magaalada Cabudwaaq.
Banaanbaxan oo isugu soo baxeen kumanaan shacab ah oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Cabudwaaq oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo habeenkii xalay ahaa lagu dhawaaqay. Shacab weynaha oo isugu soo baxay fagaarayaasha ayaa muujinayay dareenka ah ay u qabaan madaxweynaha cusub ee la doortay, waxaana shacabku lagu dhex arkayay magaalada iyagoo wata gaadiid ay ku xardhan yihiin boorar ka turjumayo soo dhoweynta madaxweynaha cusub. Qaar ka mid ah isu soo baxayaasha oo dareenkooda ka hadlay ayaa ka codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu guto waajibaadkii loo igmaday.
Ka gudubtay guruubadii, way ka gudubtay kooxa kooxaai, way ka gudubtay qabiil qabiilkii, way ka gudubtay sharaf iyo midnimo iyo waxay u gudubtay iyo kalsooni.
Meeshan xafladda waxaa la iskugu yimid in lagu soo dhoweeyo oo lagu marxabeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee cusub, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo shacabku u muujiyey kalsooni. Wuxuu ku gaaray heerkaas qabyaalad nacayb, wuxuu ku gaaray heerkaas cadaalad, wuxuu ku gaaray waddaniyad. Annaguna waxaan Soomaali leenahay ha lagu daydo qofka wanaagga, waa looga daydaa. Soomaali waxaa la haray qabyaalad baa la hartay. Diinta Islaamku way cayda qabyaaladda.
Madaxweynaha la doortay waa madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne reer ka yimaada ma aha. Waa madaxweyne Soomaaliyeed oo aanu saakay uga jeedno Ilaahay sidaanu u baryayna Soomaaliya oo dhan inay cadaaladu ka dhalato, ha israacdo, ha walaalowdo, ha midowdo.
Asalaamu calaykum. Waxaan ku hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliya mamnaa maxaa meel walba ay joogto. Waxaa noo baryay waa cusub, waa cusub baa noo baryay.
Uga hambalyaynaynaa saaka degmada Caabudwaaq oo ah waqooyiga Galguduud. Aad iyo aad baa waxaa loogu faraxsan yahay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa soo dhoweynaynaa. Suxubteeduna aad bay u kacsantaha, aad baan u soo dhoweynaynaa.
Ugu dambayntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Caabudwaaq u qaabilsan maamulka gobollada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca, wuxuuna shacabka iyo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay madaxweynaha la shaqeeyaan, Maxamed Yaxye.
Waxaan soo dhowaynaynaa maanta madaxweynaha cusub. Maanta gumaysigii Soomaaliya waa laga qaaday, waa qaabkii 60-kii oo kale, xorriyaddii ayaa la qaatay. Dadka gobollada dhexe dhammaan waxay u taagan yihiin teeriya xalay in ay ka soo qayb galaan xafladda 12-ka. Xalay may seexan. Guul, guul, guul! Dadka gobollada dhexe waxaan u rajaynaynaa guul, guul.
Bannaanbaxan ayaa ka mid noqonayo bannaanbaxyo ka dhacayo gobollada dalka Soomaaliya oo lagu muujinayo taageerada loo hayo madaxweynaha ay shacabku ku rajo weyn yihiin. Mawliid Jaamac Faarax, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Caabudwaaq.
Gudoomiyaha degmada lixaad ee Minneapolis, Cabdi Warsamana, waxa uu hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Minneapolis nooga soo diray wariyahayaga Shire Warsame Galbeete oo Somali Cable halkaasi uga soo warama.
Gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Cabdi Warsame, ayaa hambaliyo iyo bogaadin waxa uu u diray madaxweynaha doorashada ku guulaystay ee dalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiye Cabdi Warsame waxaa ereyadiisii ka mid ahaa.
Mahadsanid Galbeyte. Anuu ka faaidaysanaya fursaddan kuna hadlaya magacayga iyo magaca dadka degan degmada lixaad iyo magaalada Minneapolis, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulsho weynta Soomaaliyeed oo maanta boog taariikha gaartay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada geesiyaasha ah oo maanta doortay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxa uu guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Cabdi Warsame, uu isaguna hambaliyo dhinaciisa uu uga diray sidii wanaagsanayd ee ay ku jirtay mas-uuliyinnimada ee uu madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu u tanaasulay, xilkana ugu wareejiyey, uguna bogaadiyey, una soo dhoweeyey madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdi Warsame oo arrintaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maantay boog taariikha laftigiis gaaray, tanaasulay, si fiicanna usoo dhaweeyey madaxweynaha cusub. Maanta waxay ku tusaysaa in Soomaaliya bisayl siyaasadeed ay gaartay. Waxaa kaloo rabaa inaan u sheego shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, shacabka, culamaa udiinka, bulshada rayidka, dowlad goboleedyada, maamulada, inay taageeraan Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuna taageeraan naf iyo maalba, kuna taageeraan, una duceeyaan, waqtina siiyaan inuu hirgeliyo barnaamijkiisa. Waayo waxaa loo baahan yahay maanta in midnimadeenna iyo inaan ka shaqayno sidii loo soo celi lahaa qaranka Soomaaliya. Waad mahadsantihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan maanta si gaara u tacsiyeeyo una tacsiyeeyo mudane, Ilaah u naxariisto, Generaal Cadde Muuse Xirsi oo ku geeriyooday magaalada Dubai. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo shacab weynaha Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota, waxaan u tacsiyeynaynaa faamilkiisa, waxaana Ilaahay ka codsanaynaa inuu Jannatul Firdowsa geeyo, waxaana samar iimaanaha ka siiyo ehelkiisa iyo dadkii uu ka dhintay.
Guud ahaan stateka Minnesota iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa iyagu bogaadin iyo farxad aada u heer sarreysa waxa ay u direen madaxweynaha cusub ee la doortay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahayna waxay uga baryeen in xilka loo igmaday uu Rabbi u fududeeyo. Shire Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul.
Isku soo baxyo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta waxaa lagu qabtay degmooyinka Matabaan iyo Guriceel oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Munaasabadahaasna waxaa soo qabanqaabiyey qeybaha kala duwan ee bulshada labada magaalo, waxaana kala qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolada dhexe ugu magacaaban magaalooyinkaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka hadlay labadaasi magaalo, Matabaan iyo Guriceel, oo wadajir u ammaanay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana dhinaca kale ay ugu baaqeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya inuu booqashadiisa ugu horreeya uu ku yimaado deegaanada maamulka gobolada dhexe, islamarkaana caleemasaarkiisa uu ka qaybgeliyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe ee fadhigoodu yahay magaalada Dhuusamareeb.
Dadkuyay ku maahmaahin wuu ismoodin ruuxiina inuu yahay maqaankiisu mid u gaara beeshiisa. Madaxduna waxqabadkooda ha u muujiyeen shacabka. Kuwa mudan ammaantiinna majliskaad ku caysaan, maamuusa sharaftooda. Maamulkiyo arrimihiisu maantaad xil haysaayo meelaysa lacag ma aha, marba meelu dhoof ma aha, ha muuqdee qabiilkaadu mid kastaba waxsii ma aha. Ogow magaca gobolkaadu ka mug weyn qabiilkaada. Milyan ruux adoo helaya oo kula mataanowda inaad mid iyo laba raacdo maangaabnimaa kuule. Maahmaada nuxurkeeda, murtida iyo ujeedkeedu macaanka iyo inaad dacarta kala miirataan weeye.
Madaxweynaha shalay la doortay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wax badanaa lagu sugaayey. Geelaba waxaa la yidhi hashii 30 qadaaho saddex kuma darsa weyse, inta kaleeta intay soo wareegayeen qalbigaan kugu haynay, waana aan ku sugaynay. Hadda waxaan kaa rabnaa wixii lagaa sugaayo oo Soomaaliya oo dhan kaa sugaysay inaad hadda waa lagu saaray xilkii inaad noo dhashaan rabnaa.
Kuugu xigaa waa sharciga iyo cadaaladda. Soomaaliya waxaa deeqa waxaa laga arkaa cadaalad, cadaaladduna sharcigay u baahan tahay. Sharciga adkee, qof kastoo Soomaaliya sharcigaa ku filan, sharciga ayay dadka hoosgelayaan, insha Allah waana ku guulaysanayaan. Sharci aan ciidan lahayna ma meel maro. Mudana madaxweyne, talada taasaan kugu siinaynaa. Waxaan 100 goor u mahad celinaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa musharaxiinta madaxweyneyaasha oo ayaguna aad iyo aad isugu tag muujiyey inay naga ridaan cadowga Soomaaliya la keeyey oo ay dhulka dhigaan. Isugu tagidaasna waa guul weyn, waa aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa, ayaguna waa mudan yihiin. Mudane madaxweyne, waxaan kaloo ku darayaa mudane Jawaari, waataad noo timid, waad ogeed dowlad wax naga jecel ma jiraan. Inta Ilaahay abuuray dadka dowlad u baahan oo u ooma waa annaga, waana weynay. Hadda waxaa nagu dhacay barakac, barakacna waxaa keenay waa abaaro baahsan. Abaaraha baahsan maanta waxaan rabnaa in nala soo gurmado. Annagu ma lihin beere, ma lihin badna, ma lihin xoolahaan ku noolayn, xoolaha iyagiina xaaluf waa ku dhacay. Marka nugeylka halkaas ayaa nagala haystaa.
Farmaajo ee loo doortay xalay madaxweynenimada, waxaan leenahay Master Farmaajo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ka hadlaynana waa degmada Matabaan oo ka tirsan maamul goboleedka gobollada dhexe, ahna gobolka Hiiraan.
Gabagabadiina guddoomiyaasha degmooyinka Matabaan iyo weliba Gurceel, Macalin Nuur Cilmi Gare iyo weliba sidoo kale Xuseen Salaad Ibraahim, ayaa wadajir waxa ay u sheegeen inay raalli ka yihiin munaasabadaha maanta baaxadda leh ee lagu qabtay magaalooyinka Matabaan iyo weliba Gurceel.
Mudane madaxweyne, dadka gobollada dhexe waxay qabaan hagardaamo iyo dhibaato u gooni ah oo ay dadka kaleeto dheer yihiin. Waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee Al-Shabaab la dagaalamo si xornimo ah, si shaksinimo ah, si shacabnimo ah, si ay ayagu iskood isu abaabuleen ayay ula dagaalameen Al-Shabaab. Waxay rajaynayeen in dowladdu ay ku garab sii doonto la dagaalankii Al-Shabaab. Waxaan aaminsanaha hadday taasi dhici lahayd, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto inay ku dayo lahayd gobollada dhexe oo ay ku dhiira lahaayeen inay iskood isaga xoreeyeen Al-Shabaab. Laakiin waxaa la yaab noqotay markii dadkii Al-Shabaab iska xoreeyey lagu soo duulay, markii saraakiishii Shabaab la dagaalami jirtay ee sida shacbiyadka isu abaabulay ee u kacay ee culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca intay dowladdii ku soo duushay ay meydkoodii madaxa uga istaagtay, cadaawadna ay u muujisay, culimmadii Ahlusunna Waljamaacana ay ka saartay ayadoo Shabaabku garab ah dowladdu oo gacan siinaysay inay dadkii Shabaab la dagaalamay deegaanadoodii ka qabsatay, ee ay guul ku faantay dowladdii, ee ay tiri waxaan ka xoraynay dalka dad nabadiid ah. Warma nabadiid baan nahay? Hadda yaa naga dalbaday inaan soo dhaweyno, inaan madaxweynaha soo dhaweyno? Yaa naga dalbaday inaan dowlad? Waa dowlaydan wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii arrimaha gudaha, guddoomiyihii baarlamaanka, dhammaan dowladdii hore waan soo dhaweynay.
Maanta waa maalin aad iyo aad farxad weyn u leh. Xalay ilaa saakay ilaa xilligan oo saacaddu 8 saac sii gaarayso, shacabka degmada Matabaan iyo maamulkiisoo garab taagan waxay u taagan yihiin soo dhoweynta iyo taageeridda iyo u bannaan bixidda mudane madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, adoo lagu magacaabin ayaa aad lagu hadalhayay, telefishinnadaa laga hadlayey, idaacadaha laga hadlayey, fadhi kudiryadaa laga hadlayey. Hadda oo lagu doortana aad iyo aad baa lagugu farxay. Soo dhawaaw, soo dhawaaw, 100% soo dhawaaw ayaan leenahay. Intaa bacdigeed.
Si kastaba haatee, soobaxyadan ayaa qayb ka noqonaya soobaxyo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay lagu doortay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana xalay magaalooyinka gobolada dhexe si weyn looga dareemayey soo dhoweynta madaxweynaha cusub. Ibraahim Xaashe Cusable, Somcable TV, Gurceel.
Maamulka gobolka Karkaar, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolkaasi ayaa waxay ka tacsiiyeen geeridii ku timid madaxweynihii hore ee Puntland Cadde Muuse Xirsi, kaasi oo habeennimadii xal ahaa geeriyooday.
Wariyahayaga Nimco oo ah Xasan Bakaal ayaa warbixintaasi magaalada Qardho nooga soo dirtay.
Rabbi naxariistii jannaha siiya, waxaa xalay ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Isutagga Imaaraadka Carabta madaxweynihii hore ee Puntland, Jenaraal Cadde Muuse Xirsi Boqor. Shacabka magaalada Qardho ayaa ka tacsiyeeyey geerida xanuunka badan, iyagoona Eebbo uga baryey in samriya iimaan Alla ka siiyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland iyo qoyskii uu ka baxay marxuumku.
Ee Puntland, Mudane Cadde Muuse Xirsi Boqor, madaxweynahaasuu ahaa siyaasi Soomaaliyeed, ka mid ahaa saraakiishii Soomaaliya, ahaa odayaasha Soomaaliya, ahaa madaxweynihii Puntland. Cadde waxaanu leenahay Ilaahay ka waraabiyo jannadii Fardowsa.
Maxamuud Xirsi, Ilaah u naxariisto. Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi Cadde Muuse, Ilaahay jannada Firdowsa ha geeyo. Wuxuu ahaa jenaraalkii Soomaaliya buu ahaa, madaxweynihii hadda Puntland buu ahaa, jenaraal Soomaaliya oo ummadda Soomaaliya taarikh iyo magac kule buu ahaa. Wuxuu ahaa nin daacad ah oo dalka daacad u ah, ummadda daacad u ah, siciim ah oo macnaha dalka iyo dalka inuu horumaro ogol jecel, dadku inay horumaraanin, dalku inuu horumaro jecel.
Jenaraal Cadde wuxuu ahaa nin janana oo Soomaaliya oo wadaniya oo odaya oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee jagooyin kala duwanna ka soo qabtay. Wuxuu ahaa nimaan la ilaawi doonin, nin in badan la xusuusan doono. Ilaahay ha u naxariisto, jannati fardowsana ha ka waraabiyo.
Halkan waxaan tacsi tiiraanyada uga dirayaa, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun, marxuumkii shalay ku geeriyooday magaalada Dubay, Cadde Muuse Boqor. Allah ee raxman raaximiin baan ilaahay u naxariisto.
Korneyl Yaasiin Cumar Dheere ayaa wax badan ka sheekeeyey taariikhdii uu bulshada Soomaaliyeed ku lahaa Korneyl Maxamuud Muuse Xirsi Boqor oo loo yaqaanay Cadde Muuse.
Ahaa nin ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda taariikh weyn ku leh. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gruubkiisu waxay ahaayeen gruubkii 1958-dii. Isaga iyo jananka Muuse Xasan la yidhaahdo baa isku gruub ahaa. Markuu ka soo baxay kuliyaddii Itaaliya uu wax ku baran jirayna Modena, markuu ka soo baxay oo uu soo galay xoogga dalka Soomaaliyeed yimi, Xamar yimi, wuxuu ahaa saraakiishii aad iyo aad qayb weyn uga qaadatay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa nin saraakiishu aad iyo aad u jeceshahay, waxayna ku jeclaayeen wuxuu ahaa nin raxmad leh, raxmad leh oo wax quura oo saraakiisha u roon buu ahaa. Anigu waxaan xasuustaa isaga oo xerada Raag taliye ka ah oo mijirah 68-dii, 69-kii. Markaan leyli sarkaalka noqonayey 69-kii, 70-kii, Cadde wuxuu ahaa mijir taliye urur ah oo ururkaas xeradaas Fiam la yidhaahdo buu wuxuu ka ahaa taliye urur. Wuxuu ahaa nin saraakiishu aad u jeceshahay, qayb weynna ka qaatay horumarka ciidanka iyo dhismihiisa. Kulliyado badan buu ka soo baxay oo ha noqdeen ama Talyaaniga ama Ruushka. Sumcad weyn buuna ku lahaa ciidanka meel ay joogaanba. Haddii dalkii burburay oo maxaan kuu sheegaayey dalkii dowladnimadii baaba'day, Cadde wuxuu ka mid ahaa saraakiishii dalka aan ka tegin ee had iyo jeer ka warhaysay. Ugu dambaystina dalka halka Puntland yimi oo ka qayb galay dhismaha Puntland, kana noqday madaxweyne 2009-kii, 2009-kii maaha, 2005-tii buu wuxuu ka noqday madaxweyne Puntland. Wuxuuna ahaa nin xukunkiisa intuu hayey lagu diirsaday, wax weyn ummaddan u qabtay la taaban karo. Waxyaabaha la taaban karo oo Cadde ka haray waxaa ka mid ahaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waxaa ka mid ahaa maxjarka magaalada Boosaaso, waxyaalo badan oo mashaariic ah oo uu dalka ka hirgeliyey oo ama ha noqdeen warabiyood ama ceelal riiga baa jiray.
Marxuumka ayaa muddooyinkii dambe ku xanuunsanayay dalka Imaaraadka Carabta, waxaana uu geeriyooday taariikhdu markay ku beegneed 8-dii Febraayo. Marxuumka ayaa ifka uga tegay afar caruur ah oo kala ah laba wiil iyo laba gabdhood iyo hal xaas. Nimco Xasan Bakaal, Telefishinka Somali Cable, magaalada Qardho.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolisna waxay ka tacsiiyeen geeridii ku timid madaxweynihii hore ee Puntland Cadde Xirsi Muuse, kaasi oo geeriyooday habeennimadii xalay ahaa. Wariyaha iyaga Sire Warsame Galbeed ayaa warbixintaasi magaalada Minneapolis nooga soo diray.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee iyagu ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan jaaliyadda State of Minnesota, ayaa tacsi waxay u direen geeridii xanuunka badnayd ee xaqa ahayd ee ku timid madaxweynihii horeeto ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kana mid ahaa aasaasayaashii xoogga dalka Soomaaliyeed, ahaana jenaraal ka tirsan ciidamada Soomaaliya, Mudane Cadde Muuse Xirsi. Rabbi naxariistii janno ha siiye, jannadii fardowsa ahayna ha ka waraabiye. Shakhsiyaadka tacsida u diray Jenaraal Cadde Muuse oo Ilaahayna uga baryay inuu jannadii fardowsaha ka waraabiyo, waxaa erayadoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah Maxamed Xasan Maxamuud, la iida yaqaana Abgaalow, kana tirsan ururka la yidhaahdo BDF, Puntland Diaspora Forum, waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan reer Puntland, gaar ahaan qoyskii uu ka dhintay Genaraal Cadde Muuse Xirsi oo shalayto ku geeriyooday magaalada Dubay. Ninkaas oo ummadda Soomaaliyeed muddo badan u shaqeeyey, isagoo janar ahaa, isagoo korneyl ahaa, dadkii ugu waaweynaa ama dagaal ha ahaato ama agaasim ha ahaato ciidanka Soomaaliyeed ka soo qayb galay buu ahaa. Markii dambena u noqday Puntland, u noqday madaxweyne. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan Alla samariga iimaan ha ka siiyo.
Walaalayaalow, maanta waxaana soo gaaray khabar naxdin leh oo ah geeridii ku timid, Allah u naxariistee, Jenaraal Cadde Muuse, marna ahaa madaxweynaha Puntland. Nin qaaliya ayaa naga geeriyooday. Magaca waxaan ugu tacsiyeynayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida ee qurba joogta waqooyiga America. Waxaan Ilaahay uga baryahayaa Cadde Muuse inuu ka waraabiyo jannadiisii Firdowsa biyaheeda. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa ehelada oan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, iyo ummadda saaxiibadii oo dhan iyo intii taqaanay iyo eheladaba.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiwahaab Maxamed Yuusuf. Waxaan deganahay magaalada Minnesota, wadanka gobolka Minnesota, wadanka Maraykanka. Waxaan anigoo ka wakiila ama ka mid ah dadka tacsida u diraya Jenaraal Cadde, Allah u naxariiste, waxaan tacsi u dirayaa eheladii, asxaabtii, qaraabadii iyo guud ahaan Soomaali weyn. Tacsi maarata in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo generaalka, isagana maaratay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis, Minnesota, anigoo ah Maxamed Abukar, Professor Maxamed Abukar Xaaji Xuseen, guddoomiyaha jaaliyadda Banaadiriga, degana magaalada Minneapolis, Minnesota, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu xumaanay tacsiyadii iyo geeridii ku timid Generaal Cadde Muuse oo ahay nin halyeey, halgame, ciidanka aada u soo halgamay, ahaan jiray guddoomiyihii hore ee madaxweynihii hore ee Puntland, ahaana halyeey weyn oo Soomaaliya magaca weyn ku leh iyo sharaf iyo karaamo ku leh. Tacsiyadiisa waxay noo noqotay annagoo dhan maalin mugdi ah oo murugo badan. Anigoo ku hadlayo codka jaaliyadda Soomaaliyeed ku nool stateka Minnesota, iyo waxaan tacsi u diraynaa faamilkiisa iyo reerkii uu ka tegay iyo dadka reer Puntland oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed dhan generaalkaas oo ka tegey. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Kulligeenna waxay noo ahayd geeri murugo leh.
Sidoo kale waxaa jananka u tacsiyadeynaya faamilkii uu ka baxayna samir jamiila Ilaahay uga rajaynaya bahda saxaafadda, gaar ahaan wariyayaasha, soo saarayaasha iyo producerada Somali Cable, Somali TV, State of Minnesota, Oo Rabbi uga baryaya in Jenaraal Cadde Muuse jannadii Fardowsa ahayd uu ka waraabiyo, eheladiisiina samir jamiila uu ka siiyo. Shira Warsame Galbeete ee telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, State of Minnesota.
Qodobkaas ayaa, daawadayaal, gebi ahaan u dambeeyay warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniga iyo dhammaan asxaabtii warka igala qayb gashaba waxaan idinku dhaafaynaa intaan dib u kulmi doono warka mid ka xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.